Qaybta halkaasi joogaan hadda, ma garat?
Hubkuna waxa weeye wax allaala wixii aarniya waa wixii xaangir ahaa jifida reer bicilyahankii lahayd iyo qayb federaalku siisay.
Ahaa, uu shan riyaal laba gaari bay keeneen.
No, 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 no. No, No, no.
Ma garat? Arduka
Hubka bixiyaan khaas leeyahay ma raaco.
Kaadi ha dhameeyo.
No.
Ha dhameeyo in adeer.
Marka haddana Cadaaday joogaa, beri waxa xaanga imaanaya halkaas.
Maxaa gaariga bixiyaan leeyahay Cadaado u kaxaynaya? Ayagaa gaarigooda ayaa gatay ama leh, maxaa Cadaado u kaxaynaya?
Wartibulowkaad waa hadashay, hadal le dhiga, ma garatay?
Hadalka ninka u daa in adeer.
Ah, barina xaange iyo maaragtay wafdi ka socda dowladda federaalka ah imaanaya halkaas. Waxaa jooga ciidamada qaranka Soomaaliya. Marka shir baa halkaa ka dhacaya, shirkaasaan ka qayb galnay. Kadib waxaa laga yaabaa inaan soo rogaan celino, ma garata? Dee halkeena iska dhimaano, ma garata? Masar dheerihiini xataa qeybo leelkasaa baa nagu jira, ma garatay? Iyaga laftkooda leelkasaa qeybta xataa dowladda federaalka ah qeyb siisay, ma garat? Marka waa la baday, anaga keliya ma dhihin, anaga keliya waa dhaabixin, ma garat? Marka waa saas wey, ninkaa wuxuu sheegayna waa beentiis.
Kusoo noqotaan.
Haa, shirkaa ka qayb gelinaa meesha shir baa ka dhacay dowladda federaalka, wafdi baa ka imaanaya, xaange iyo kuwo kale wadaan, ma garat?
Sax.
Marka shirkaasaa ka qayb geli, laga qayb gelayaa maaragtay dowladda federaalka ah lala shirayaa dowlad de. Marka beriaan soo ragaal celina annaga ama saa dambe xeradeena kusoo noqonana, ma garata?
Qarboodow, may maqli?
Haa.
Ma u malaynaysaa filinkii dhuqdhuqda ahaa ee 30-ka daqiiqo hubkii xerada lagula wareegay inaad Diyaano in noocii kale laydinla soo aadayo idinka?
Annaga?
Haa.
Niwadii anagu hal jifiyaan nahay, ma garatay? Dee jifi dee waa iska garanaysaa, hal jifiya dee inaan biyaan oo dhan haddaan ahaan lahayn waa xoogaa in maaragtay laga yaaba, laakiin hadda wallahi dhiyo dee hal jifiyo haddiise nimanka ciidan ugu soo dareen ciidamo federaal, walaal meesha fiiri, berri ciidamo federaal waa soo ina soo kaxaysa laga yaabaa.
War nimanka xoojiya iyo inaar Puntland kuma dhacday, reer Bicdan waa reer Puntland waa idinkaa u dagaalamay.
Warda reebiyahanka qaybna waxa mulaaxa la jirtaa dowladda federaalka ay la jirtaa ama dowladda Puntland, qaybna dee waa halkaan anagii dee jifida mayna la maraa rabtaa niyo dee. Haa, meesha waa laga qaybsan yahay.
Mulaaxa la jirtaa saraakiisha waaweyneyd miyaa?
Ya.
Inta mulaaxa la jirtaa ma saraakiisha waaweyneydda?
Waa reer Cali Suglihii iyo niman reer Gaaleedhi la dhahay iyo waa garad meesha dee reebyaha waa qabiil ballaaran, ma garat?
Wargaala ereygu waa naar naar.
Waa naar naar wey. Marka meesha dee anagaa dee dowladda wax lagu soo darayno dee meesha waxa u wada hadalka ruuxu noqdo ma arkanaa, ma garad? Hada wax lagu soo darayno la kabayn dee niyo waxaa rabtaa waxay tahay xasnimada leegdiya nimankii inu diyaaro hubkii Maraykanka haystay iyo meesha mareen.
Qarbadoo dee qolyihii nikada badnaana Gaalkacyo way joogaan dee oo hadda u
Waxaas ma inaad kuwaas dee ma dagaalamaan, warnimada bicdiyahan kuu dagaalamaa.
Ya, may waa
Laakiin qolyihii nikada badnaa baa jooga Gaalkacyo, waa runtaa, walaahi horti.
De haa, niyo meesha laskuma hadlay karno. Leelkasiina waa isdhiibeen, leelkasiina oo lasku hadlaynanayo leelkasi shalay ordar baa la shiray, moogta wararkaas maxaa sameynaa ku dheer ciidanka masku jira waa isdhiibeen, bala inaa furin la gashay maxay tahay? Walaa way isdhiibeen, video wiita baa maanta ay isdhiibeenba, ma garad? Waxay dheheen anigu meesha ma aadi karno, nimankaas sacadkaa is haynaa bay dheheen, ma garad?
Waa garta.
Niyo marka
Ciidanka oo ciidankan qarbow suuga wata, suugan ciidanka suuga dhacaya watayeenka wey, soo maaha?
Haa.
Ambalaasta korka ku leh waxa weeye rasaasta.
Reer muumin aadanka wey kuwaas, waa reer muumin aadanka, haa.
Ah.
Ma garad?
Yaa mid reer Maxamuuda wax ii soo qorayo gambaray ugu qoran tahay. Waree reer Maxamuudka iyagu federaalkay la socdaan mise milaaxo?
Waree Maxamuudku birlabka MJ wey, nimankaas waa shub, nimankaas ma aragta nimankaas meelay la socdaan yeah.
Iyagu
Reer Maxamuudku waa niman waalwaal nimanka.
Meel lama socdaa talaadee meelka waa in la kala
Waa Puntland u badan yihiin.
Marka waxaad leedahay xaaladdu hadday nagu adkaato nala soo tubaareeyo, xaaladdu waa adkaata.
May, dowladda federaalka iyadoo hadda shir baa socda, ciidamo Gorgor iyo waxaa loo imaanaya, wax la-aan ma soo tegayna anagu. Meesha waa la isku bareeraya, walaa waa la isku bareeraya. Wiilka dambe ka war hela.
Mar haddaad tagteen oo xagga sawir iskaga soo qaadeen, waa idiin dhamaatay, soo noqoshada waa adagta.
May, soo noqoshada ma adka, war ma adka, wax yaa lagu sheekeynayo. U fiirso adigu berri ama saa dambe, ma garad? Barda dheere iyo caana ka dhan iyo oo arki doontaan oo dhex fadhiya, inagoo dhex fadhiya, ma garad? Yaa waxa lagu sheekeynayo.
Inaad reer gaala erey ku soo ahanado.
Laakiin adiga hadda Qarboowe ma macquul ba hadda intaa soo noqotaan in reer Biciidiyaan idinka hor yimaado? Macquul maaha, sida waxa weeye Cumar Xafaayidku ay uga hor yimaadeen Xuseen Xamuudka.
Wallaahi dee reebiciidyahanku saaxib, dee waad aragtay, dee reebyahanku dee isku hal go-aan ma wada lahan. Qayb baa Dani baa ku duulaya maarata hubka ayagaa isku wata, ma garat? Weligood saasay ahaayeen, hal meel iskuma raacaan reerku, reer balaaro wey, ma garat? Haddii dee Danigaanu amar siiyo, dee waa qasab. Nimanka meesha ka dagaalamay asli diyaanada reebyaan bay u badnaayeen iyo barigaas qayb laga keenay iyo kuwa reer Muduga iyo wad wax, ma garat? Marka annagana dee nimanka ugu ladheersan baana sibay noo ximinayaan nimanku, ma garat?
Xafaayiddu waa anytime bay idinku ya.
Ma kuwan Mudugta ee Cumar Xamuudka?
Haa, reer Xamuudka, haa, nimankan kaaraha la hordeeya.
Wallaahi nimankan horta idinku kaariyaasha maa qayb noo soo dhiibtaan horta nimanyo idinku maxaa tihi horta?
Ma kaaraad baxar gelisaan ma rabnay, anu kaaraad diyaar
War horta dhegeysta, jamcaalihii dhabarkiin ku hayay baad tali weydeen dhiyo. Horta idinka maxaa ninku baxsanay? Jamcaale hubka kaariyaasha qayb soo siiya nimanka. Anaga iska badaa jamcaale, hadduu meesha dhufays ka galo jamcaale ku mashquulayaan, ma garad?
Haddaanu hal guuto oo cadaaba idiin keeno, nimankaad ma iska dhicinaysaan?
Wallaahi hadda cadaad maxaa na geeyey? Soo gurmad ma aha.
Inaad annaga guuto idiin hayna haddaba, wiilal gaangisoo raamalayaal ah oo dabarka ku jira wixii idin
Soo dira bal keena xageed, bal xagga Etoobiya kasoo geliya, Galdogob iyo xaggaa wallaahi kasoo geliya. Haddaan meesha lagu kala bixin waxaan kuu sheeg waa been milaaxa waa soo qaban.
Hay laakiin dayaxu waxay bira ku dhigeen munaafaqada yaqaanaano, munaafaqada lagama salgaadho oo waxaa laga yaabaa inagoo iska qoslayno oo faraxsan inay iyagu xataa inagu soo jeestaan, magaca.
Oo daacada oo dagaalka iska galay.
Dee idinku ama dhulbaateetii horta idinku kuwa ama ay ku yararkaatii kuwa idinku waxba go-aan ma gaari kartaane kuwa balki.
Daacadaha Maya, maya.
War ku yararaa baanu nahay.
Dee kuwa yaryar Xasan Ugaaska iyo maxaa la dhahaa Baxrar Sabax iyo kuwaas Caligari iyo go-aan male, kuwa waxba lagu diinmayo jaac siyaad iyo jaac siyaadki nimankaas haddaysan ahayn.
Dhegeyso, maya, annaga waxaa noo sawiran idinkoo intaad MJ SMJ hoose sooga qorteen, waxa weeye aad kaaraha iyaga dul saarantihiin, ma garatay? Taasina ma suuroweyso.
War MJ MJ d 30 sanaa niman haysteen meesha. MJ markaa ma shaqayso, 30 sanaa nimanka haystay, nimankaan haysteen.
Inaad guuto ugaadhyahanaanu idiin soo diraynaa kowdhe.
Jaacsiyaad noo soo dira, jaacsiyaadka iyo kuwa Buuhooda degan, kuwa Buuhooda degan maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Jaamacsiyaadku qowl ma laho, hadduu doono dani baa intuu lacag siiya idin laynaya.
Wallaahi le nimanku waa waxa weeye waa fadlan ku shuba bi ayagu waa reerkeyga waxa haysto, reerkeyga waa saas ba, reerkeyga waa kula mid.
Muslim ma aha, aanay tagin dani lacag siin karaaye.
War anaga waa saas wey, anaga hadda qabiil naga adkaan lahaa, 30 sanaan la haysan lahaa haddaan bahashaas aan jeclayn, ma garat? Ma garat? Marka hadda wallahi bay hadda.
Laakiin hubkii waaweynaa oo dhan idinka haya dee hadda soo ma hubkii darbiyaan kale xuma hayaan dee.
Derbiyaankan anaga waxay noo xibinayaan, maxay nooga soo raaceen kuwan dee baladan dee Dani gruupkiis milaaxada.
Yaashii idinkaa wata iyo suugii iyo idinkaa wata hadde.
Haa, anagana xibinayaan iyo anaga reerka ugu laandheersan baa.
Yaa war hal guuto jaacsiyaada idiin soo diraynaa, nimankaa meel soo saar.
Haa, xagga Etoobiya Marqaan iyo Buuhoodle iyo korkaas, ma garat? Xaggaa kasoo geliya waa, ma garat?
Wakaa.
Ma garat? Nimankan 30 sana MJ ma shaqaynayso, 30 sana waxa weeye waa macquul ma naha dhiyo 30 sana MJ ka hayno, waxna ma hayno, ma garat?
Haddaanu guuto Warsangeliya idiin soo dirna ka war.
Warsangeli haddii daba leeyihiin Ceergaabo kamay soo carareen, Boosaasay dhuuban yihiin kuwaas. Wallahi Boosaasay ku celiyeen.
Anagu MJ baan u gurmanayna marka waaye.
War Boosaasay igu soo xagee ka timi Ceergaabo? War maxaa?
War annagaa teeni qaadi weynee, tiina qaata adeerow.
War Siciid aqoonanayo soo dhow saaxiib.
Oo iyo Siciid soo dhow haa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Mid daacada ma jiray? Kii daacadda magaciisa ii sheeg, dayaxow.
Iya waala.
Magaciisa ii sheeg, mid daacada jira Warsangeli iyo daacadaba oo hadday daacad waa.
Qafiirka qafiir.
May, mid waxaa jira sarkaal ciidan wato oo berigii habeenkii sagaalkii hore, sideedii gaarigii hore.
Cirtille, Cirtille Dubays haa.
Waa
War takaa Dani, waa Dani indhihiis indho kale oo male Dani waa nimanka hadda ku qabtay wey.
Mare waa ninka bahda Rooble ku baashaalay ee
Inna lillahi, waa ninka nimankaa kala baabi'iyey wey. Dani waa ku ducaystaba, laa ilaaha illa dadka ma kala yaqaan dadka. Dani la'aantiis ninkaas waxba ma noqonba. Cirtille meel walba waa taagan yahay balaaye.
Waa qoslay billah.
Haa, ninkaas Dani waa mar rabuloo ku xirtay oo sida suldaanka oo kale wey, jeeb buu ku jiraaba.
May, horta Suldaan hal idin aamino, horta Suldaan dagaalama horta, markaasaan idiin imaanana, laakiin innaga Weli laadima hubo, waxa weeye anytime baa isbedeli kartaa.
Waa mee, waa dagaalamana, waa dagaalamana. Bahasha waxa weeye bilaabana. Idinku haddaa bilowdaan ama xagga saad adigu axad talaada soo socoto baa naga warsu.
Ninkan reer biciidyahana ah, reer biciidyahanku yar xabad dhimashada xataa miyaa ka baqa?
Ya.
Wallah ya.
Warhanadow.
War xabad haddaan dee xabad anoo kama baqana inaad reebiciyaankii baa kala qaybsan baa ku iri. Reebiciyaankii xooggiisii wuxuu la jiraa Puntland. Annaga jifi reexaa mid baana. Maxaa
Subaxdii xelada BSF la weerinaya, qoomka soo qabo. Subaxdii xelada BSF la weerinaya, ribcidaanku suumuhu is wada raaceen wallahi subaxdii.
Ah.
Israaceen wallahi, xelada isku ururiyeen.
Maxamed Salmaan kuwa ka dhaqaano waa niman dadka laayo bilaaye ah. Marka hadday isku raaci lahaayeen.
Kale Ha, mid kale, nimankan la weeraray dee marka hore waa loo sheegay soo ogid Soomaaliya horta qabo. Waxaa lagu yiri nimankan, ninkan Jimcaale iyo koor, waxaa lagu yiri dee annaga markaad nimankan ninkan ina Diyaana iyo tiimkiisa soo afjarto unbaad annaga noo imaan kartaa, arrimahan ka wada hadli kartaa.
Reebicyaanku iyagoo aan xabadba ku shirin bay dheheen, bay isdhiibeen. Maxaa dhacay? Xaggaas u carareen.
War dee ismaana dhiibin, xagee iska dhiibin?
Soo noqo, soo noqo, soo noqo iyagoo leeyahay.
Kaarta dagaal weeye. Wax kaarta dagaal meesha waa lagu leersiin. Hadduu isdhiibay nimankii kaloo xagga isku hadlayna la qabtay, maxaan samaynaa? Meel ulaan ugu baabi'inaysaan marka gurmud xagee keenna? Bal caqliga keen ilaa.
Leelkasana aniga waxa badayaxo.
Adiga caqli.
Isma dhiibin wallahi leelkas.
Wallahi waa isdhiibay, wallahi wuu isdhiibay, maanta isdhiibay. Video ma arag miyaa? Leelkas wuu isdhiibay.
Haa, video way soo duubeen, video soo duubeen. Wareedha, aniga waxaan la yaabanaya faataabakhdii iyo dhaqdhaqdii maalmihii hore, maanta qosolka iga dhamaaday video waa arkay. Bismillaahi raxmaan.
Nimankaas afurinta nooga baxay niyo.
Ninkii Jimcaalaha maarata waa soo hadlay fi weyne bal dayaxo.
Weyneeya weyneeye.
Sidii aqoonka weyne.
Qofkan rafanaya doordamuu naga gal Salmaanow eeyahu eegu dhala.
Balwaan, balwaan, midgal balwaan fiifi
Balwaan mudgal. War waxan waa ahay.
Waxay leeyihiin jawaabta aan ka bixinay 48 saac kadib, ileen 48 saac isku soo dhiibaa liisama 48 hour. Waxayba taagan yihiin qoryahan safaysanna waa ka xabadda ka dhacayso.
Adkaata. Ku qabo, ku qabo. Fiifiya waa ku salaamaya walaal.
Waa Garowe, Garowe, Garowe. Waa Garowe Jimcaale.
Waliyo Garow wuxuu qabta Ciise wuxuu saas inii leefleefayaan dhulbahanto u aabay leeyihiin, waxna uma qabanaysaan, maxay tahay iyagii laftigoodii?
Inaad wax meeqa wax bilaabaya nimankani hadday 10 isi saaraan ee staafka dhani ah, wallaahi bilaahi guutaan dul dhigi lahayn kaarayaasheedii wuu dhabtaa.
Haye.
Ugu yaraan kuwan dharka caruurta ha ugu yaraan.
Way xiiqeen nimanku yaa.
Ya.
Qofka dili maayaan waxaan iye.
Waxa maqlaajin miyaa leedahay odayaashu?
Annaga doonaysaa inaad kaaraha iyaga dusha ka fushaan oo
Dhigri bala ay fulayaan iyo nimanka kuwa Jimcaale la dhahaayo, waxaa la yidhi 5 daqiiqo ma dagaalamaan, waa ordaa baa la yidhi. Yaa fakata 5 daqiiqo ma ordi karaa layidhi ninkan waa dagaalkii nimanka waxay ku arkeen 5 daqiiqo. Waxaa la yidhi hadda kahor dagaalkii Tukara intuu loo xabariday baa la yidhi Booca muus joogay baa la yidhi.
Waka.
Dayaxow, habeenkiiba warqadda soo saaray soo ninka walaa filinada lagu sheegaya waa ka runniya.
Barnaamijyadii Ha dee ninka ilaa tuuba balaayo dhahay saan dhahay waa garanaysaa.
Habeenkii.
Kan iiraada inagu shub iyo haddaba intii nafaqada ahayd wariiraad islaan.
Soo dhawaa, soo.
Iiraad waa ku salaamaya.
Wardayax wargaraad waa ku salaamay, xaaladda ka warrama.
Salaamullah saaxib, soo dhow.
Waa ku salaamay. Vitamin D-gii baa naga dhammaaday, nagu shub vitamin D-gii.
Ah, Siciida waa ku salaamay, Suldaan waa ku salaamay. Warre dee waa kala degan tahay xaaladuhu sidii la rabay, law and order, wax walba gacanta under control, wax walba sidii la rabay u socdaan. Waxa weeye waa dhowr baabuur oo dhinacan Laascaanood naga soo aaday, waa wadahadal baa noo socday in gacanteeda lagu soo celiyo. Galmudugna wadahadal baa noo socday in ciidamo xagga nagaada la soo celiyo. Intaa un mooye wadanka intiisa kale, Gaalkacyo ilaa iyo Xaafuun iyo Gadafuur, dowladdu gacanta ku haysaa. Arrin baa naga hadhay sanadkan. Waxaa la dhihi jiray ciidamada Puntland waa qabiilo. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni anigo ciidan isku dhaf aan ciidana hor istaagi karin buu keenay. Ninkii Jimcaalahana berri buu isaguna ciidanka wareejinayaa. Puntland ciidamadeeda waa laisku dhafay. Ciidamada hadda gobolka Mudug ka howlgalay waxay u badan yihiin Dhulbaante iyo
Ninkii Citila ahaa xeradii Bahdi Rooble ku damaashaadaya Boosaaso.
Kee weye kaasi?
Ninkii Citilaha soo maarta, Citila wey maaragta miya?
Citilna, war citilna qofka saa u gaaban baa, war waa landheere citilna.
Waa waxaas u gaaban oo futadii baa ka baxdaba sidii dani futadii dani.
Landheere mee? Landheere waay, landheere ninkaas sargaal Puntlander oo lagu kalsoon yahay waay. Waa iimaankiisu qawi, iimaankiisu aad buu u badan yahay ninkaas. Marka haa, niyo dee maamulada, dee maamulkii wixii baa idinku cusub qoladiina Khaatumo. Marka maamulka deriskaaga.
Sagaalka gaari soo wada hadal ma jeedin, la soo celin maayo sagaalkaasi hadda waqooyi bari wey, ma garata?
Maya, marka maamul agtaada jooga uu operation wax wado, xadka si ku meel gaara loo xiraa. Waxa wana uma gudbi karaan, waxna kama soo geli karaan baa la yidhahdaa. Haddii dee la rabo in dadku ay deris fiican ahaadaan oo garanaysa qalbiga isu furaan, laakiin haddii maalina lagugu soo ordo, maalina lagaa soo ordo, godda wacaad noqonaysaa. Dadku waa isnacaya. Marka haddii operation
Sagaalkaasi, Islam, waxa weeye waa sagaal gaariyo reer waqooyi bari oo KSF weeye, ma garata? Samakaab bay hadda degan yihiin, wax wejeedi ka leeyihiinna ma jirtay kuwa kaloo tashada.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Runtu waxa weeye marka operation la sameynayo, dowladuhu xataa xuduudaha waa xirtaan. Marka inaa xadka xirataan baa la rabaa, oo haddii kale wixii waa foolxumay noqonaysaa. Markaas annaguna islaamaan boorar usoo
Kale soo moogid nimankaas dhulmaanta u badnaay horta, moogtahay horta Islam?
Ma de waxay doonaan ha noqdeen, macnaha de waa nimankii Puntland BSF wooye, ciidamo Puntland markii hore hoos tegi jiray, markii dambe gadooday, tilaaba gacan lagu kaxeeyey inay Puntland isu dhiibaan waaye, meel kale inay aadaan oo u goostaan waa sax maaha, ma garatay? Heshiiska maamuladuna waxa weeye in wax laisu celiyo. Haddii baabuur lagala soo koosto Laascaanood, waa in Garow celiso Garow. Haddii kale wixii waxay noqonayaan, moogtahay, qulub qulub. Nin baa Laascaanood wax kusoo dhibaateynaya, Garow imaanaya, carka soo dabaymo, waryaa qaylo buuq waxaas. Marka dhaqan xumadaas Dayaxawd baan rabnaa inuu garaadka arrintaa ka odayeeyo, nimankaas iyagoo nabada soo celiyo. Waa la qaramaynayaa baabuurtaas. Dowladda Puntland waxa weeye waa mushaarkoodana waa siinaysaa. Dee dalkii waa nabad weeye. Xasan iyo Xamse iyo 30,000 baan qoranaynaa, 40,000 baan qoranaynaa, odaygii dadanayaa bay ka xanaajiyeen, macna iskama dhiciyaan dadku. Marka wixiiba waa la wareegay ninkii niyo ninkii waa laandheere. Ninkan waxaan ka dhaxlaynaa anoo dee reer Puntland nahay ciidan Puntlanderisa oo aan cidna u joojino, dadka dhagax ku dhufta, doorasho qof iyo cod ah, wadooyin waaweyn, Daacish iyo Shabaab horu indhaha ugu soo dhuftay. Ninkaas kaasoo kale oo badan oo koobiya waa in la sameeyaa oo dadka, ma garanaysaa, maamulkasta nin Deni oo kale ah waa in loo sameeyaa koobi. Koobi lagama samayn karo biniaadanka, laakiin Siciid Deni oo badan baa dalku u baahan yahay. Waraa waan salaamayaa Dayaxo.
War Islam, waa ku salaamayaa. Horta marka hore waa idinku hambalyeynayaa guusha kumeel gaarka ah ee ciidamada dowladda federaalka ka amar qaadan jiray aad ka gaadheen ee qeybta Mudug iyo gobolka Bariga. Intaa marka laga yimaado, Iiraadow, waa runoo in wax heshiis lagu ahaado way fiicanta, laakiin Soomaalidu waxaa ku nahnaadaa annaana kugu raagtay idaabaad moodaa. Islaan waxay kasoo bilaabanaysaa maalintii Axmed Karaash naga goostay oo madaxweynaha ahaa, tiraadnu wadnaa.
Maalayo Axmedka hoos ma joogaan, gacanta soo taagta. Axmed Karaash, maxaa tidhi?
Waxaanu kasoo bilaabaynaa darigii SSC Khaatumo. Axmed Karaash isagoo madaxweynaha intuu goostay aad wasiirka u dhiibteen, waa mar. Laba, mar kale waxaa naga goostay dhowr iyo toban gaari oo uu watay ninka la yidhaahdo ina Fortain. Saddex, mar kalea waxaa naga goostay dhowr iyo toban gaari oo kale oo uu watay ninkii la odhan jiray Tima Caddahan. Waxaa kale waa afar. Waxaa mar kale nin kastoo weliba ciidan la soo gala jagaa loo magacaabayay. Marka Islaan, markaan tiradaa buuxino daynu xadka kala xidhanaynaa, laba naamuloo wada shaqeeya, amni ku kala shaqeeya, wixii edo daranee Puntland kasoo carara in la qabto, la celiyo, idina waxaa naga soo carara aada soo celisaan. Hadda ammaanooyinka fara badan ee xaggaa jiraa markaad iska soo gurtaan, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenka soo gurtaan, ammaanada xaggaa joogto oo dhan soo gurtaan, xildhibaanada soo gurtaan, absolutely maalintaa Puntland naamul hooyadii federaalka, naamul weyn oo gaan ah, darisnahay, amniga iyaga iyo amnigooda isku xidhan yahay.
Daraadaheed iyo balaayadood isku xidhan tahay, istixgeliya, is ixtiraama, ganacsiga halkaa wadamarsada. Islaana arrintaasay noqon doontaa baan u malaynayaa. Hadeerna ciidanka noo yimi tiradii koowaad weeye, wixii dambe waa eegi doonaa. Soo faar Jimcaale laftirkiisa rajo badan kama qabo inuu halkaa ku dagaalami karo oo ismana dhiibi karo. Waa ku ceeb janan ciidan sarreeyo guuto weeye Jimcaale inuu isagoo aan xabad ridin, wuxuu ku qanco aan la siin, inuu iska yidhaahdo waa wareejiyey ciidankii. Waa hadal kaftankii reerkiisana ka xidhaysa, caasimaduna inay jilicsan tahay tusaysa, kursiga uu berri matali doono beel ahaan madaxweynaha Puntland ee uu u tartami doono beeshiisuna jileeciya indhaha indho badan aan lagu eegi doonin. U malaynaayo wiil Harti ah oo 70 tignika haysta oo rag garbihiisii dhinac fadhiyaan oo aan garanayo meeshuu ku nool yahay inuu odhan karo isagaan xabadi ku dhicin waa isdhiibayaa. Haddaan dee wax walba waa dhacaanay dunidan intaan ku aqaanay haddaan laga bedelin. Horta Ilaahay dalaayadu ma dhex dhigo, laakiin ninkaa janankaa ilama aha. Waxa Deni isleeyahay waxaa ka horeeya waxa Jimcaale iyo ciidankiisu damacsan yihiin. Hadduu laftirkiisu isagu xaggan magangelyo soo weydiisto, hadda dowladda federaalku saldhig bay ku leedahay waqooyi bariyo, dee saldhigga hadduu yimaado dowladda federaalka unbaa mas-uul ka ahaanaysa. Ammaanooyinkuna Islaam waa fara badan yihiin, bal ammaanooyinka ha laysu celiyo. Markaad adigu ammaanooyinka kula jooga garato, taan annaguna waxaanu garanaynaa ammaanada nala joogta inaanaan lahayn aan iska celino wax dadoo tahay iyo wax maamul goboleed. Markaa Islaan soo dhowo, balaaya ma jirto, xaaladdu waa hagaagsan tahay ilaa hadda soo faar. Labada guuloodna waa kugu hambaleynayaa kumeel gaadhka ah, ama dadka waxba kama xistiyo. Marka bal soo dhowow Islaan, kolay bela dhicinaysaan u malaynayaa.
Maya, de horta garaad waa dadku wax badan baa isaga keeni jira oo waa run tol baa la yahay. Waxyaabaha aniga igu tuumaysid dee dowladdaad gaamirtay Puntland oo aad wax ku lahaan jirtay, waxyaaba kaaga jirjiray iyo rag madax ka ahaan jirayoo weli ma garanaysaa dee marna Laascaano tago marna Garowe tago oo xaggaasna saameyn badan ku lahaan jiray dhinacaas magana garanaysaa saas waxyaaba noocaas. Waxaasna waa wixii aan kulahaa dadka hala kala guro oo fadhigii dadka lagu kala guri lahaana adigii baa ka warwareegay. 5 sanaan ku daba taaganaya warka hala kala gurane ku imaan mayo, balaaya wax kugu darsatay xagee ma taqaanid baad ku haysaa. Marka waa kiis kale, laakiin adiga rag aan waxba kugu darsan oo ma garanaysaa weligaa dee ciidan kugu ahayn oo aan xilal kugu hayn oo markii laga xoog batay iyagoo jamahada ah ku yimid weeye. Hadda haddaa isku adkaysid oo tidhaahda nimankaa niman tolo weeyo, anugu celin miye inaad iskaga har. Haddii nin reer ka dilo oo reer kale u tago oo tolkaa xataa waa la badbaadiyaa. Marka adoonba shuruud ku xirin oo dee rag Puntland wax kule iyo kala gurashada sugaya adigoon usoo marin baad booran kartaa nimankaasi niman tolo weeye, niyow hadday kaasoo tageen gurigoodii kala joogaane iskaga har. Taasna waad dhihi kartaa, laakiin aniga niman soo goostay oo Laascaanood xabad ka soo riday oo maamulka la diriiray oo isoo galay oo aan magan geliyey dee ma jirto. Wixii isaga keen jiri jiray wixii ka dabayaaqada ka ahaa wey waxa hadda adigu taasna dee waa aan wada fadhiisanno isu keenkeen gogol baa taalla Garowe, Harti ha isu yimaado, Daarood ha isu yimaado, dadku waxa kala gurto oo taas waa ogolnahay ma garata. Marka xildhibaanada tan iyo raggan aa sheegaysa maamulkan intaan la dhisin bay meesha xildhibaan ka ahaan jireen, qoonda ay weligoodba qaadan jireen bay ku fadhiyaan, kala gurashaday sugayaan, waa sidaas wey garaad. Marka guulaha hadda Puntland ay gaartayna niow hadda Deni xildhibaanada federaalka iyo maamulka iyo waxoo dhanba horta dadka laad buu kala daali doonaa, ila ninkii dadkii waa ka adkaaday, laakiin annaguna dadka ka adkaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa madaxda dambe soo socota in waddo u xaaro, qabiil dambe oo meel taagan oo qaaqleh iyo oday dambe oo hubkaasaan leenahay le iyo ciyaal dambe oo TikTok ka qayliyo oo yidhaahda annagu landheeraan nahay, waxa in la waayaan rabnaa. Deni waxaan rabnaa dadka inuu ka adkaado, gacan mariyo, dharbaaxo kala daalo.
Oo hadda Maxamuud Saleebaan mooyaane ma cid kale uu ka adkaaday so far?
Maya, dadkii oo dhanba ma arag dadkii Soomaali oo dhan baa qaylinaysa.
Laa ilaaha. Oo Maxamuud, yani Maxamuud Saleebaan haddii laga adkaaday dadkii oo dhan waa laga adkaaday Puntland micnaheedu saas.
Maya, hadda ciidamada BS aa maqlaysa Maxamuud Saleebaan maaha, wallaahi waa Daarood.
Waraadhe nin iyo fiiri.
Hawiye, Mareexaan, Harti, waa ciidamo isku dhafa, wax qabiila waa been Waxaad moogta.
Waraa dhegeyso. Iraadow dhegeyso horta, marka maantoo dhan baa lagu dhegeysay, dadkana dhegeyso.
Ayo.
Fiiri inaad eer qof bini aadana meel waa u shaqo tegi karaa, it's okay. Doesn't mean laba nin oo Dhulbahantiya hadday dantooda intay ama dadku waa qaraabe, qaraabanimo iyo adeer ninay beri saaxiib ahaayeen, shaqo uu qoray uu ka shaqaysanayo, Dhulbahante nahi ma aha Dhulbahanta inuu meesha joogo. Joojiya munaafaqadan yaree caanteynka ahee miskiinta ahee indhabeelka ah. Ninkan wuxuu ku yidhi shalay ciidamadii kuu imanayay kula dabaaldegayay annagay naga soo goosteene noo soo celi, markaasaa kuwana laguu soo celinaya. Adigu xuduudaha maxaad u xidhan weyday markii 30-ka tiknika kuu imanaysay ee aad baryootamaysaad lahayd waxaan ku mara meesha male ma haystee hala ii yimaado? Waayo baad marka aad xuduudda u xidhan weyday haddaad maamul tahay oo xuduudaada shalaq walaq ka dhigay? Maxaadse u xidhan weyday shalay markuu Jimcaale noo imanayay u xidhan weyday? Markuu soo noqdayna maxaad u xidhan weyday xuduuddaada? Xuduud ba adiga kuu xidhan marka waa yahay, xaggee kuu joogta xuduudda kuu xidhan? Marka
Xilli waxaa jirta aan dee dagaalaya wax socon oo
Inaadan xilligu waa xilli isku mid ah. Fiiri, Ciidan waa ciidan, ciidan waa ciidan, ciidan maamul kale u galaa waa ciidan maamul kale u gala, technical maamul kale u gala waa technical maamul kale u gala, ama nabad ha jirto ama colaad ha jirto, period.
Maya, maya.
Wax kale ma jiraan. Markaad kuwaas soo dishibliin garayso baad noo imanaysaa taas, laakiin kaalababa doodi mayno hadda. Waxaan kaala doodnaaba iska yar. Nimankan ciidanka wataa wada Dhulbahantay, teknikadoodana iyagaa iska leh. Wiil Dhulbahantaana dib inta loo soo celiyo gacantaada la soo gelin maayo. Ilaahay baa noo keenay wiilasheeda noo soo celiyey oo aqligaa noo siiyey inaanay Maxamuud Saleebaan waalidooda dhex cararin, teknikadoodana iyagaa iska leh. Marka horta taa halkaa iska dhig. Nimankii Leelkase iyo nimankii reer Biciidyahana ee dhinaca kale u tallaabay, bal hal iyo labo.
Maya, maamulkaas Galmudug wada shaqeyn baa naga dhaxaysa. Iyagu sida hadda noogu dhagaadegtihiin nooguma dhagaadegayaan oo waa soo celinayaan dhalinyaradaas. Leelkasaha odayaashoodii baa la wada hadlay, waxay yidhahdeen annagu ciidanka iyagu ciidan beeleed, hubka iyagu waa hub beeleed, annagaa wiilashayada xalisanayna. Waa laga warsugayaa. Qabiiladuna dee ma ahan hadda nimankan hadda adigu aad leedahay Dhulbahantaha
Maya, aniga ha igu soo rogmanin oo ha ka soo cararine.
Maya,
Aniga taydu waa dhammaatay. Waxaan ku yidhi dhinacan Gaalkacyaynu ka hadlaynaa. Markiiba Laascaan laba kelmadood intaad tiraahdo adigu Laascanaha soo fadhiisanine.
Kuma socdo, Kuma socdo, hamooyin aan ku socdo.
Xaggaa u soco, waxaad tirahda ciidankii reer Biciidyahan hal iyo laba ka dheh, ha soo cararine.
Maya, kuma socdo, kuma socdo, adigu isdejiyo. Waxaa ka wadaa Ciidankan BS hadda u sheegaysidba dhalinyaro Dhulbahantaa baa ku jirtay, kuwo waxaa ku jira Majeerteen oo dhan, Daarood oo dhan, ciidan BS la yiraahdo oo hal lagu kala badnaado, laakiin dee ciidan hay-ad sirdoonaya haysato oo tababaran oo khatartooda labay ahaayeen.
Soo carari.
Ciidamadan kale hadda aad sheegaysid oo beeraha ah waa dhalinyaro iska qorya soo qaatay oo mushaar iyo lacag baa la qaadanaya maqlay oo
Waraade BSF waa BSF inaad
Ha, waa ka duwan yihiin macnaha, saasaan ka wadaa Dhulbaanto.
Maya, kama ka wadine, ilaan anigu inaadan carabiyad ma ihiye.
Aqliga soo yaray, aniga soo yaray.
BS waa BSF. Nimankii reer Biciidyahan ee u galay maamulkaa kale isdhiibay ee tallaabay, iyagii technical 30-kii technica ee tallaabo ee Galmudug maamulka isu dhiibtay iyo 300 ee wiil ee Galmudug isu dhiibtay, hal iyo labo.
Ha, maya, wada hadal baa noo socda. Nimankaas waa la soo celinayaa. Sida hadda ciidamada Jimcaale oo kale ay u noqonayaan ciidamo Puntland baa ciidamo Puntland looga dhigayaa.
Maya, hala gaadho, hala gaadho. Fiiri, mustaqbal ha igala hadlin. Anigu future kalama hadal. Waxaan ku idhi nimankaasi xaaladooda hadday halkan maraysaa, hadda halkay maraysaa, waa la soo celin doonaa, waa la qaramayn doonaa. Waxaas kaalama hadal. Waxa weeyaan gubadkan gubi doono nimankaas gudbay inaanay sababtay u gudbeen baa jirta. Maamul bay la joogaan, soo noqon maayaan. Maxaa idinka meel yaalla?
Ina adeeray, dee waabay wixii dhacay waad ii sheegtay. Waxaan rabnaa inaan samaynana waa kuu sheegay. Maxaa kaloo rabtaa? Waxaad tii nimankii gudbay kuguma haysto, way gudbeen. Maxaa idin qorshaa?
Maamulka Galmudug inaan la hadalno, nimanka la soo celiyo, ciidan Puntland laga
Saa waa diideen, saa waa diideen.
Maamulka Galmudug baa soo celinaya, waa khasab inuu soo celiyo.
Hadday diidaan ka war soo celinaya, ilaa qasab kuma lihide, waa barya eh. Hadday diidaan ay ku yidhaahdaan dowladda federaalka ciidankani fiiri, horta muudaygal codka ay usoo noqday. Hadday ku yidhaahdaan ilaan ciidankan iyagu ma soo celin karaan, ciidankani waa ciidan federaalka, halkaana waxay ugu tageen ciidankii Danab ee federaalka ah, waxayna ka amar qaataan dowladda federaalka ah. Awood ay Galdogob ku soo celisana walaal ma leh. Hadday ku yidhaahdaan ciidankani waa ciidan federaal, halkaasuu degan yahay, anaguna ma xukumno ciidankayaga lookalkaan xukumanaaye, dowla Xasan Sheikh la hadla, maxaa idiin talaa marka? Ilaa sharcigu waa sidaas u dhigayaa.
Caqliga ama heshiiska annaga iyo Galmudugba waxaa weeye in qolo kasta wixii kale qolada kale u gudbo ay raadinayso dhinaceeda kasoo gudba la celiyo. Haddii laakiin ay yidhahdaan nimankan federaal weeyo, celin mayno, halkaanay joogayaan, dee dhibba kuma qabna annagu. Puntland dhexdeeda qof ka qaylinayo oo federaal baan ahay baan diidanahay maahane. Dadku hadday intay cararaan ay Xamar iyo Gurceel aadayaanoo halkaa ku noolaan karaan, it's fine, we good. Annaga qof dambe oo Puntland ka dhex qaylinayo oo Xasan baa u shaqeeyaale haddii la waayo, qofkii raba inuu Xasan u shaqeeyaana uu xeryaha Galmudug isku shubayo, iyaga u taallaa. Marka annaga xadka le soo xiranaynaa, laakiin annaga waxaan rabnaa in heshiiskii annaga Galmudug naga dhexan jiro uu socdo oo wiilashaas si nabada lagu soo celiyo dadkooda, deegaankooda, calankooda Puntland ay qaataan, weliba idaacadaha ay ka hadlaan oo ay Xasan iyo Xamse meeg u qaataan oo yidhahdaan
Walaal taas waa taas xagga inoo dhig.
Marka waa taa, mar haddii deegaamadii ka baxeen, caqliga annagu bas waa ku joognaaba. Muhiimaddu waxa weeye xadka Puntland askari aan ciidanka Puntland ka tirsanayn aan qori wata inaan la arag. Intaas wey muhiimaddu.
Leelkasana maxaad odhanaysaa? Ileen Puntland ileen xaafadoodii bay haystaane, cid u soo geli kartana ma jirto.
Reer xaafad waa haystaan inaad meeshan xoog baa lasu sheegtay, waxa weeye reer hebel baa xaafad haystay.
Maya, xoog Baa xoog baa la is fiiri inaad waxaad nin Maxamuud Saleemaan oo in adeerkaa ayaad xoog u sheegatay.
Ma joogi karo.
Ninkani waa nin Daarood Ismaaciila, magaca Daarood Ismaaciil buu taagan yahay.
Maya, qabiilooyin isma laynaya inaad dowlad baa socota Maxamed.
Inaad dowlad wax la yidhaahdaa ma jirto. Fiiri inaad haywaalin, dowlad wax la yidhaahdaa ma jirto. Dadku waa maamul, waa qabiilo, qabiil walbana hub buu leeyahay. Xaafad xaafad u tagtaa ma jirto, xaafadoodii bay joogaan. Waa Leelkase, niman kaftabo oo niman ciyaaraya ma aha. Nimankiina xaafadoodii bay soo galeen. Sababtay u soo galeen oo xaafadoodii u xidheen baana meesha taalla. Maxaa idinka qorshay? Kuwii kale cararabee, kuwan marka maxaa qorshaysan?
Caqliga wiilasha reer Puntland ma kala laandheerisna, kuwa Galmudug u tilaabay iyo kuwa Laascaanood u tilaabay iyo kuwa
Inaad leelkasaan ku weydiiye, fiiri, hayla meeraysan.
Baashaa qabiilayn.
Waa qabiilaysan tahay, waa iyagaa qabiilayo yiri ciidamada
Oo kuwa cararaya iyagu qabiil male miya? Caqliga kuwa cararaya qabiil male miya? Qabiil
Inaadeer, waa qabiilaysan tahay, ciidanku waa qabiilaysan yahay, ciidanku waa qabiilaysan yahay. Reer walba tiknikadiisa iyo hubkiisa iyo xaafadiisu ku qabiilaysan yahay. Waa kaase orodoo xaafadda Leelkasaa intaad qori qaadato, bal carar nin haddaad tahay, orod ina xaafadooda intaad tagto qori qaada ee orod ee kor u rid. Haddaanay qabiilaysnayn, orodee carar wir intaad tagto xabad kor u rid inaad nolosha ku bislaan weydo.
Meelkasa waa laandheere, laakiin wixii federaalka taageeraya ama xadka ka baxayaan waa isdhiibayaan. Caqliga intaa ugu
Inaadeer, waa federaal, waa federaal, waa federaal. Mushaharkiina waa loo sii daayey, waana federaal. Laas maxaan ku dhaha, Gaalkacyo xaafadoodiina waa kuwa degan ee maanta iskuweerka haya isa soo sawiraya, social media wada yaala ee hadlaya ee le carwir naloo yimaado. Nimankaa maxaa kaaga yaha?
Waa isku sharci, waa isku sharci. Ciidamada federaalka oo dhan qaarna waa carareen, qaarna hubkaa laga dhigay. Kuwa kale oo qabiiladana wadahadal baa noo socda. De fiiri.
Laa ilaaha illa Allah,
Garowba inaad kuwaa weli jooga, wadahadal baa noo socdaa waa
Ma jawaabi kartid dee, intaasaad ku warwareegay, wada hadal baa noo socda. Ma maanta oo dhan ma intaasaad ku wareegaysaa? Miyaadan garan karin inaad tirahda awood uma lihi, awood uma lihi Leelkase? Ha naftaan kala soo cararay. Ha nafta miyaada odhan karin, runta sheegi karin? Intaad la meeraysanayso xaafadoodii uguma tegi kartid maanta.
Baayo.
Gaalkacyo hal xaafad baad ka xukuntaa, xaafad keliyaad ka xukuntaa. Ku soco, habar wadaag.
Daayo, daayo, anagu runta ma sheegi karno. Waxa weeye Leelkase de waa landheere, looma tegi karo Leelkase. De waa soo ma ogid hadda ka hor inaynu inagoo harti ay isu raacnay ay xitaa kaba ay nagala hadheen.
Allah, wixii inagu dhacay, wixii inagu dhacay.
Xitaa kabii qaar bay inagala hadheen, kabii qaar bay Bataqdii inaga soo dhacday iyo laamigaynu ku soo cararnay Ilaahay baa ogaa.
Acuudu billah.
Marka inagoo dhan oo hartiya ku duulla waxba ka qaadi weyne. Marka umalay maayo Madheedheen inay ku dhaci karaan, awoodda ma laha ay ugu tegayaan, sababtoo ah hartigii ka waaweynaa bay soo eryadeen maalin cad. Nimankaasu laandheera dhalay wey. Marka meelahaasoo kale lagu wareegaya wadahadal baanu hadaba wadahadal baanu la gelaynaa.
Wadahadal baa walaal noo socda.
Walaal,
Wayse soo dhiibayaan, madaxay ku soo qaadayaan, madaxay qoriga soo saarayaan baaya, wayse soo dhiibahayaan.
Ay soo dhiibahayaan baayo, iyaga wadahadal baayo noo socda.
Inna lilaahi wa inna
Waxaa kale reerka shaagle laga baqay ma maqli jirtay?
Alla walaal laga baqayo bile.
Meeshii Hargeysa ahayd caawa waxaa ka dhacay laba waxa waaweyn baa ka dhacay baan kor kuwa isku qarxi, ma maqashay warka?
Qaraxa waa maqlay, Hargeysa ka dhacay labada qarax.
Waa qarinayaan oo waxbay duugayaan intaas, laakiin iyaga war haynta dadku war waa hayaane ma.
Aya, topiga haynaga bedelin. Iraado bowe, goorma loo tegayaa? Goormaysa soo dhiibayaan Lalkas bowe? Goorma wadahadalku goormuu
Gorme meeshaan leelkasay? War ciidan federaal baa hubka laga dhigayaa, intooda badneedna waa laga dhigay.
Leelkase goorma loo tegayaa?
Waxaa Leelkase iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo waxaas inaa reer Puntland waa ka buuda waxaas. Warna ciidamada hadda ciidamada gobolka Mudug jooga 90% ma baahan reer Mudug xataa, walaana xataa afkooda boowe baayo qad rus bay kugu hayaan. Marka niyo Puntland ciidamadii baad ku dhaftay, wax loo babac dhigi karana ma aha. Marka reer iyo laba iyo cidna ma hor istaagi karto dadku hadda waa amarka si edeb loo qaadanaya, wallaahi bilaahi reer dhaqaajin kara.
Laakiinse bowe, wadahadal baa idiin socdan Soomaa Leelkase?
Maxaa dee haddaba madaxweynuhu maalmo wuxuu qabtay 48 saac. 48-dii saac odayaashu waxay yidhahdeen naguma filna, waxaa loogu daray 12 saac. Way soo dhammaanaysaa adigu weekendiga Mondaydaan soo imaanaynaa wadanka oo dadkii ay wada walaala yihiinoo cidna ku dhiman cidna ku dhaawacmin dadka in la laayo lama
Oo waxaanu Facebooka ka arkaynay iyagoo taangiyadoodii iyo hubkoodii wadada soo dhigto oo yidhi carkaalaya. Arrintaa maxaa ka leedahay iyada?
Ma waxaas waa iska baala xooftan iyo waxaas waa qaar baa guuray oo Galmudug iska dhiibay. Kuwaa Galmudug iska dhiibay cid ka xoog badan ma joogto Mudug. Marka
Yaa kuwa guuray?
Dee ciidamo federaal ka tirsanaa oo xagga aaday oo mideeda kale dee waxaan ciidamo federaal maa dad mushaar iska qaadanaya.
Damay kuwaas ma jirtan baa soo maa xagga u cararay?
Ma ciidamo federaal baa ma jirteen, dhulkiisu joogaaya. Waxaa ma jirteen wax la ma jiraan.
De hadda nimankan waa Leelkase ku darso, waa derbi Daarood iyagu.
Maya, waa derbi Daarood, laakiin dee derbi Daarood oo federaal ma wada ahanba. Qaar badan baa Puntland inta federaalka noqotana waxay la sharci tahay kuwa kale oo majeerteen oo meelaha taagtaagnaa. Waa lasoo afjarayaa waxaas. Adiga laftigaada waa lagu xirayaa haddaad dalkii tagtid. Waxaa tahay mooryaan dowladiisa dadkiisa mucaaradku ah.
Anige?
Adiga wiil Cumara.
Anigu nin reer waqooyi bari oo
Carwa kaasi waqooyi bari baa tahay. Intaa baran iyo dhaar tagtay citin la soo saaran hadduusan ku xirin taliyaha guud ee ciidamada Puntland.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan tegayo oo weliba aan wax rabaan ka samaynayo, tuutahan ba xiranaya hadda markaan tagay.
Waryaa lagu xirin afli challenge gal intaa is iraad iraad war iraad wax kaa dhimaya yaa lagu xirin war xirin.
Soo qaba abwaanka, abwaan korkaada dee.
Wareedha waa idin salaamayaa, wiil Cumar iyo Balwaan iyo Iraad iyo Siciid iyo dhammaan inta hoos joogta. Inaad artay caqliga si kaaran u salaamaya. Long time ayaan qaba idinka maraa. Wareedha horta deer cabaar baan idin dhegeysanayay saaxiibkay Ariiraadow ee su-aalaha lagu weydiiyey hadda arrintaa ka jawaabi maayayo ama sidaasaanu ka yeelaynaa wax la garan kara wey.
Abwaano kuma soo qaban karo, caqligii baa mu kool ku jirta, mar kasoo baxaan kusoo qabanaya.
Waan waa tiri soo qabta. Arrintii waa dhibcood, baashi waa adkaatay. Caqligaa inaad waa ku salaamay, aad baan ku salaamaya. Iyo su-aasha meesha taalla waxay tahay, waa dhowahay inaadeer weliba waa soo dhowow muhatri.
Soo dhow, soo dhow.
Su-aasha meesha taalla in laga jawaabo u baahan waxaa weeye, nimankan Majartaanku waa isu baalaxoofteeyeen. Sheeko TikToka waxaa jirta sheeko leeda aynu kala dhacno. Way kala dhaceen, waxba iskuma dhiman, waxba kama dhiman. Laakiin nimanaan aynu kala dhacna yeelahayn oo iyagu dhimashada raba oo Leelkase la yidhaahdo baa xujo ku noqday. Hadday halkan ka yidhaahdaan Leelkase wadadii raggii kale aanu marinay baanu marinaynaana, kuma dhacaan. Dalkiina lagama odhan karo, dee TikTokna lagama odhan karo, waa la meeraysanayaa.
Qaar baa Galmudug aaday. Waa kuwa Majeerteen, kuwaas Majeerteen laguma weydiinayo, reerkaa Leelkasaa layla weydiiyey. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, Leelkase sharcigii waxaan ku dhahdaa qabtay Bahdir Rooble iyo Majeerteenkii adigu dee guud federaalka ahaa, Leelkase ma qabanayaa sharcigaasi? Yes or no? Leelkasow, idinkana su-aal baa la idin weydiinayaa. Majeerteen siday isu caydhsadeen ma la idiin caydhsan karaa? Ma yaacaysaa sidii loo yaacay? Ma u yaacaysaa mise la idinmaba soo aadi karaba? Iyagana su-aashaasaa la weydiinayaa. Af 48-ka saacadood ee aan dhammaanayn waa maxay? 12 baanu ugu darnay bay dheheen. 12-ka saacadood waa jeebkaaga, cidina iigu dar kuma odhan, cid kaa codsatay ma jirto. Hanjabaad baad aragtay, adaa ku darsaday. 12-ku markay dhammaadaanna 12 kalaa lagu darayaa. 12-kaasi markay dhammaadaanna barnaamijku waa dhammaaday already. Kolay Leelkasina halkiisii buu joogaa. Su-aashuna kolay dhammaan mayso. Waan ku darnay buu yidhi, dee idinkaa xaggiina kaga daray, iyaguna noogu daramay odhan. Maxaa ugu darteen 12-ka saacadood? 48-kii saacadood ee Majeerteen lagu soo afjaray Leelkase maxaa lagu soo afjari waaya? Ma diyaargarow aad nimankaa Majeerteen ee federaalka intii loo diyaargaroobay ma in ka badan bay u baahan yihiin in loo diyaargaroobo?
Qabriyadii aba wala sii qoday, Leelkase waa dhimanayaan, dhimashay iyaguna waxbay dilayaan. Ma Majeerteen baa mooda dagaalkii futo futo maaha, dagaalkan waa kii geerida caadiga ah.
Okay, leo markaa muhiimad waxa weeye, xaqiiqada hadalku waxa weeye, meesha u dhimanaysana waxa weeye nimankii Badi Rooble iyo nimankaan waxaanu leenahay sharciga reeraha kale qaban waaya idinka idin qabtay, dib eegis buu u baahan yahay. Dee meesha haddii ay Majeerteen is-ceshanayo, is-edbinayo, yaa hadday ahaydna, dee arrintu Majeerteen bay qusaysay, dadka kale may quseen. Dhahoo runta sheega. Majeerteen baa isagu is edbinayay, is ceshanayay, isqabanayay, is xidhxidhanayay, adigu is ceshanayay. Majeerteenkii baa soo way yaro kala dheereeyeen, dib baa la isugu celinayay. Haddaad dhahdaan xitaa waa hadal la garan karo. Waayo anaba su-aalaha Leelkase idinkamayna weydiinaan waxba. Haddaad leedihiin dadkaa loo cadaalad sameynaya, dowladdaa lagu dabafaylayaa, dee cadaaladda intay madaxtooyada ka soo baxday guryaha Majeerteenka ku meeraysanaysa kuwa Leelkasaha aadiba u weyday, iyaduna waa mucjiso kale. Intaas waa iga intaa. Waxaan maleeyaa dee ilaa su-aalihii la weydiiyey un baan ku celiyey, fikirkayga un baan ka dhiibtay. Hadalkuna mararka qaar wuu ka daran yahay dagaal dhaca. Waayo de aniga haddii su-aalo noocaas la weydiiyo wuxuun baan kaga jawaabi lahaa. Haddaan doona waaba u dhaaran lahaa, ama harumowda ama habeenowde kama maarmaan.
Su-aal, Maxamedow.
Jawaabina, adeer.
Jimcaale sheekadiisi goormay bilaabatay?
Beri hore hore hore.
Maalintuu tegay federaalka soo boolo xooftadii iyo dhaartii iyo gabaar gurdayntii may bilaaban?
Walle iyo bile kaba gurdayn.
Laascaanood buu yimid, car car wirnin hadduu yooxiniyo leeyahay soo gala, soo kumay xigin?
Haa, car ha soo laabto, sooma xigin.
Waa la wada hadlay oo waxaa la yidhi si qunyara baabuurka qunyar hal gaari laba gaari ka badan laguma ogola, hoon ha yeedhin, qunyar sulux soo dheh.
Haye.
Dadku yaanay ku arkin habeen barhka markay tahay, dadku jidka uu baa laguu sheegayaa xoogaa sululux soo dhoo, qolkaaga gal, gurigaaga.
Dee taas waa afkaroo ila shaqee, taasi waa afgarashe, waan gartay.
Dabadeedna maxaa inoogu xigay? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Deni, waa inaad soo miidiyada soo istaagtaa, waa inaad hadal bixisaa saxaafad, waa inaad tiraahdaa taliyihii 54aad ee federaalka waan iska casilay, waa inaad tiraahdaa ciidankaygu waa ciidan Puntland, waa inaad tiraahdaa anna taliyo Puntlandaan ahay.
Kow.
Dabadeedna xuquuq iyo wixii laydinka maqnaano waa laydin siinayaa. Waxayna ahayd 3 wiig ka hortow.
Sax.
Hadduu intaa diido, waxaa weeye Deni haddaan ahay waxaan ku iri waa dhabanaaninayaa.
Si toos ah.
Si toosa.
Dhibtuba Garoway ka bilaabatay, moogta.
Haye.
Waxaa noogu xintay Xitinle iyo Laag baa laysku haystaa oo badi Rooblaa laysugu tegey.
Waan gartay.
Waxaa noogu xigtay Garowa, Gaalkacyaa laysku haystaayo, taangiyaa laysku garaacay. Nin la yiri 4 PM ayuuba joogay, maxay ahayd, dhinaca kale isagiyo ciidankiisii waa 4 PM uu ka baxay meesha.
Dagaalada intaa la eg ee dhacay, dhimasho intee la eg bay yeesheen? Dad intee la eg baa la aasay? Guryo intee la eg baa laga ooyey? Kafama intee la eg baa la gaday? Xabaalo intee la eg baa la qoday? Dhakhtaradu ma buuxsameen? Reer Waqooyi Bari xaggooda maxaa soo gaadhay? Waxaan ku dad dhakhtar loo soo qaaday iyo dad, bal warka nala wadaag.
Markii aan anigu xuraamay qacdii, waxaa ninba halkan yimid, wuxuu yidhi 40 dhimasho ah iyo dhowr iyo 70 dhaawac ah.
Waan gartay.
Haddana isla minidkii waxaan arkay xeradiiyo la bililiqaysa. Xitaa waxaan arkay mid bac sito oo niman buumahood iyo funaanadahood bac ku jirta wata oo la ordaya, iyo oday iyo caruurtii wiilashiisii boorso la ordaya, iyo mid bokis rasaasa la ordaya iyo bililiqaan arkay.
Haye.
Dabadeedna waan weydiiyo, waxaan idhi meesha ciidan baa fadhiyey, ciidan baana qabsadaye, maxaa keenay dadweynuhu in uu bililiqaysto? Sideebaa ciidan meel fadhiya oo la ogyahay kolley hub inay ka tageen, sababta dee loo ilaalin waayey maxay tahay? So magaaladase kamay baxsanayn xeradu, xoogaa umay jireen, maxaa dadweynaha loo xakameyn waayey?
Damee nimanka waan gartay. Dee meesha waxaa nimanka in la furto oo la biliiliqaysto oo la boobo baa loo weeraray, mise in sharciga lagu maamulo, wixii hubea laga qabtay iyo wixii maxaabiista laga qabto?
Waxaan maqlay markii aan xuuraamay oo aan howl dheer galay, nin waxaa jiraa la yidhi ciidanka ku jira oo saraakiisha ka mid ah.
Waan gartay.
Ninkaa magaciisa waa la ii sheegay, laakiin waa ilaawe.
Talow ma ninka masaajidka dhexdiisa ku ducaysanaya aan arkayba marka horena aadka u qalabaysan baa miidiyaha aan ku arkay ilaa shalay baa miidiyaha.
Waxaa la yidhi ciidankani wuxuu ugu talagalay inuu dagaalamo.
Kow.
Qorshahoodu saasuu ahaa.
Waan gartay.
Dabadeedna ciidanka reebiciidyahan
Arkaysaa dad xoolihii iyo lacagtii iyo intiiba inta loo keenay oo qaxoonti ah, haddana dadkii kale qaxoontiga ah ee isgarab deganaayeen ee koonfur ka soo qaxay magaalada la yidhaha Wallaweyn baa salaada casar markay tahay oo salaada casar laga soo baxo, baabuurta la raro, oo marka dadku markay suuqa laga soo rawaxo oo laga soo baxo, miyaad aragtay hooyo ilmo yar sidata oo ilmihii yaraa ay sidatay iyo iyadoo xambaarsan oo dhagax lala dhacayo laamiga maraysa? Marka hoonka markaan ku garaacno, marka waxay ereyada ay adeegsanayaan waxaa ka mid a waa faqash weeye, waa faqash, waa faqash.
Maxay ula dhacayaan?
De waa nacayb, waa nacayb, waa calashaan, waa nacayb soomaalinimaa ka muuqata oo ay dilayo. Marka adigii laftigaagii marka tiraahd hoonka ku garaacdo, tiraahd warkadaa qofku qof islaama ma tiid miya, adigiibuu gaadhigiibuu kaa soo dhagxinaya. Hadda waa kii saaka digada kuu xaadhaya lacagta siinaysay ama maxaan kuu dhahaa xamaalka ahaa ee meesha taagnaa. Marka horte dadkana waa dad noocaasa oo maaragtay aan wax maaragtay sideedana nabad wax la yidhaaho, nabad nimankaa Isaaq nabadu diyaar maaha. Sideedaba haddaad aragtaan qof nabad ka sheekaynayo Isaaqa, waa beenaale, been buu sheegaya. Isaaq nabad diyaaru maaha, sideedaba nabad diyaaru maaha. Marka innaga reer Waqooyi Bari waxaynala gudboonin kulle hadda dowlad baan leenahay in maxkamaddana la dedejiyo, nimankana indhahoogoshana nimankan la deldelo, nimankan mujrimiintana la deldelo, waxa kalena la xukumo bayaan kulle aniga ila tahay. Sideedaba qof Isaaqi nabad ma doonayaan, ma doonayaan, sideedaba nabad ma doonayaan. Sidaadaba qof kule deegaankaaga iyo dhul waa qof aad leedahay war baliga joog oo gurigaagii ku ekow oo deegaankaaga ku ekow oon joogaynin miinistaa waxaa keenaya weli sabanka iyo sikaawahan ka dul yeedhin, weli deegaankiisa kama qaxin. Hadda iyaga qudhooda waxay ku doodayaan markaad aragti, waxay ku leeyihin annaka dhulkii lagu dagaalamayey dad ku dhammaanayeen, annaka deegaankayagii muuhayn. Sababtaa aan u fadhiisan laanahay deegaankayagii maaha dhulka lagu dagaalamayey ee dad ku dhammaadeen. Waana run, dhulka lagu dagaalamayay waa dhul reer Waqooyi Bari ah, dhulka lagu qaxayo waa dhul reer Waqooyi Bari ah. Meesha hadda ciidamadeennu ka hor joogaan waa dhulkeennii baa weli lagu hor joogaa. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkan ma gaadhin weli afka ilmaha kumuu qaadan.
Weli ma gaadhin inay maaragtay
Marka ma in la weeraro bay ku fiican tahay, soo maha?
Maya, weli dhulkeenni bay fadhiyaan, weli inakiiba halkan bay soo taagtaagan yihiin, kuwa qaaqaawe halkay soo taagtay. Sababta keenaysa hadda Habar Jeclo inaanay maaragtay ay mar walba iyagu ugu soo horreeyaan, iyagoo gaajo u dhammaanaya, iyagoo darxumo u dhammaanaya, in iyagu maxaa iyaga furinta soo tumay? Waxaa soo tumay weli caruurtoodii iyo dadkoogii, maatadoodii baa halkan kuu degan, adhigoogii baa kuu daaqaya, xoolahoogii baa kuu daaqaya. Weli may qaxinba, mabay qaxinba. Waxaan adiga kula dagaalamayay waxay ahaayeen deegaankaaga ku dagaalamayay. Markaad weydiiso tiraa, "Wareedhe, war intaasaaba idinka dhimatay oo waabaad ku dhammaatay." "War maanaa dhammaan," bay ku leeyihin. "Federation baanu hayn, Oromaa xitaa nala socotay, cid walba waa nala socotay," bay ku leeyihin. Annaga dadkii aad waxa aad haysaan iyo waxaad meesha ku dhintayba, annaka waxa weeye wax iyagu farakutiris baabay ahaayeenba. Waxa weeye annaka maba maaragtay maba wax federation oo lasoo ururiyay bay ahaayeen bay iyagu taagan yihiin. Marka muhiimadda horta waa taa, waa idiin soo gaabiye, waana mahadsantihiin. Laakiin Isaaq nabad ma rabo. Qofka doonaya reer Waqooyi Beriya yidhaha Isaaq baa nabad doonaya waa qof aan habeen jirin. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa Safalofa, ma qaadanaysa garaad?
In adeer u dhib dadka kale, bal aniga waa ku dambaynayaa.
Cali Naliyo, soo dhow. Ama Jamaal, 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 ninka ugu horeysa, soo dhow.
Waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Sii daaya safarka uu madaxweynaha u baxay.
Jamaal Dhulbahanta maahayn.
Ninka hadlayna xaqiiq buu ka hadlay. Dadkan waxay doonayaan waxay ku noolaayeen kaawow kaawow, waxa Burcaya Hargeysa lagu dhisay, Berbera waa xaqini. Weliba sidaasay ku sahlan yihiin oo tii galbeed ku furan tahay, mid barigaas furan tahay, oo saasay weliba ku badbaadan oo lagula saahiri, ma garata? Laakiin waxa weeye waxa ay ka samri laayihiin Habar Jecel waxa weeye waa wadadan Hormuus halkan martee walaamiga xidhan wey. Iminkana waxaan u malaya inay soo caqliyeysanayaan oo ay ila maamulka Waqooyi Bari bay ka tirsan Habar Jecle. Buruc waa Waqooyi Bari, innaga reer galbeed baa isku haysanaa, galbeed innaga uga dhow, soo ma? Waa dad reer Waqooyi Bari wey, waa dad naga xumaaday wey, waa dad u baahan in lasoo tashiiliyo, wax la fahansiiyo, la waxeeyo, ma garatay? Maantadaas ugu dambeysa Burco lagu leynaya iyaga habrahoodii. Marka waa dadkeeniyo xumaaday oo Ilaahay jeclisiiyey Hargeysa wey. Markaas guuliya gooni ay leeyahay, halkaa kasii wada.
Waayahay, war soo dhowow Cabditaado. Kada qofka naaska tuura kor saaran niyo. Horta dhibaatada jirta waxa weeye, horta waraysiga Kabtan Ruush oo hadda noo shiday waa waraysi aan arkin, laakiin waraysigaas waa waraysi caddaynaya weli fikirkii inuu jiro, waana tan uu hadda magaciisa sheegay. Waa run, xaqiiqo dhaba waxa ah deegaamadooda xabad inaynay ka yeedhin. Shabeel arrinta uu hadda ka hadlay waa aaminsanahay, waana ta ay ku andacoodaan. Adiga hadda waxay ku haystaan inaad baqaysid, awood mahayn, cabsanaysid oo aad ka baqaysid, oo weliba lagu sheeganayo deegaamadaadii la sheeganayo, stiil adiga lagu leeyahay deegaankii waa Somaliland. Markaas sida heer Galmudug iyo loo kala gaaro iyo Puntland ay u kala gaadheen, in horta la kala baxo weeye, waana khasab weeye.
Taa ma daynayaane ilaa carabka laga wada jiro.
Waana Xabaddu inay naga dhex dhacdo mar labaadna anuu aaminsanahay, xaqiiqda dhabta ah weeye. Dagaaladii sokeeye markaa hadda eegtid, koonfurtaynu ka dagaalamanay, Dhulbaante waxaan baa leeyahay 96kii dagaalka bilowday dhowr reer baa ka dagaalamayay, saddex reer, badankoodu reeruhu ma dagaalamayeen, inta kalena waxay ka dagaalamayeen koonfurta oo xagga koonfurta bay ka dagaalamayeen. Marka colaadina tooska ah waa inaynu horta ay arkaan, oo anigu colaad ku baaqi maayo, laakiin wasi ku socoto, waayo weli hadduu aaminsan yahay Somaliland waa colaad, waa dagaal bareer ah weeye.
Wareedha Jiiro, inaadeer.
Waa Hadal
Adaa ku watee dadka naadeeraa iyo door oo dhan inta meel loogu yeedho carabka laga wada jira maahe, taa ma daynayaane. Wax kale aynu isku sheegno, reerka inayna sheegtaan oo dhulkeena sheegtaan ma daynayaan, wallaahi alcadiim. Anigu waxaama dhihi lahaaba kuwan lahayo macalqaarka la sii dayna carabka laga sii gooyo, iyagooda carab lahaa la diro, ilaa ummadan ma aamusayaane, waa reer aan aamusayne, afkaa iskuma darayaan habeen iyo maalin waxay leedahay dhulkaa nagaale.
Jiiro, Waqooyi Bari waanu aaminsannahay, waanu aqoonsannahay, Jiirow.
Jirow.
Hawdo, soo dhow. Maya, hawdo.
Saaxiib.
Madaxweynuhu arrinta uu ka hadlay, waraysiga uu ka hadlay Ciro, waa waraysi colaad ah weeye xaqiiqda marka laga hadlo.
Laakiin inaad ma hubisay inuu waraysi hore yahay mise inuu imika yahay? Ma hubisay?
Dee page-kiisuba soo dhigay, ba soo fiiriy.
Dee inaadeer, waxan waa editing yar baa lagu samayn karaa, daqiiqad baa lasoo dhigi karaa, soo ma ogi?
Isugu haddana.
Waraysigaas waa hadda weeyaan.
Ma hubtaa walaale? Hadda aakhiro waa la isweydiinayaa wixii halkaa laga sheega hadda.
Waraysigaas waa hadda. Dhulbahantana wuxuu rabaa nabad, reerka nabadda sida reerka nabadda ku dhawaaqa mar walba.
Not as an extension of another political entity.
Hal sano kadib waxaa magaalada Nairobi kulan heerkiisu sarreeye ku yeeshay diblomaasiyiinta caalamiga ah ee fadhigoodu yahay waddanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan waxa uu ku qotomaa diblomaasiyad iyo wada shaqayn dhinacyo badan leh. Madaxweynaha Somaliland oo si mugla ugu warramay xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay ayaa qodob qodob waxa uu u sharaxay waxa xukuumaddiisu ay qabatay intii xilka ay haysay. Madaxweynaha Somaliland waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay:
Excellencies, ambassadors,
Mudanayaal iyo marwooyin, safiirada, madaxda ergada diblomaasiyadda, wakiilada hay'adaha caalamiga ah, saaxiibada horumarinta iyo marti sharafta kale ee qiimaha leh.
development partners, Good morning.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
It's both a pleasure
Farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale idinku soo dhoweeyo kulankan muhiimka ah.
I thank
Waxaan idinka mahad celinayaa sida joogtada ah ee aad ula shaqaysaan dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland
people of the Republic of Somaliland and for your presence at this important dialogue.
iyo sida aad uga soo qayb gasheen wadaxaajoodkan muhiimka ah. Markii aan kal hore idinkula hadlay madashan,
When I addressed many of you
markaasoo ahayd xilligii xilka aan la wareegay,
forum shortly after assuming office, our government was only beginning its work.
dowladdu waxay ku jirtay bilowgii shaqadeeda. Waxaan markaas idinla wadaagay
I spoke of our determination
sida ay nooga go'an tahay adkaynta nabadda, xoojinta hay'adaha dowladda iyo in kalsoonidii shacabka Somaliland nagu maamuuseen aanu u bedelno horumar qaran.
The confidence placed in us by our people into a tangible national progress.
Maanta waxaan halkan idinku imi
Today, I retain not merely to restate those commitments,
inaan dib u xaqiijiyo ballanqaadyadii aan sameeyey iyo in aan idinla wadaago horumarka aanu gaadhnay iyo caqabadaha aanu riixayno ee weli noo yaalla iyo iskaashiga aan idinka baahannahay si aanu hore ugu soconno inagoo wada jirna.
to confront partnership we seek
Mudnaanta ugu horreysa ee xukuumaddaydu
One of the first priorities
waxay ahayd nabad lagu soo dabaalo bariga gobolka Sool.
Was the restoration of peace in Eastern Sool. At that time,
Tallaabada waxaanu ka bilownay inaanu hubka ka dhigno oo aanu ciidanka qaranka ku darno maleeshiyaadkii hubka sitay oo 6000 gaadhay iyo inaanu bulshada ka saarno abaabulka colaadeed.
their arms A government-led program of demobilization and military
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idin xaqiijiyo
I am pleased to report that this process has now been successfully completed and those former combatants
in geedi socodkaasi si guul leh uu ku soo dhammaaday, dhammaan ciidamadiina la tababaray laguna biiriyey ciidanka qaranka.
War ninkan naga dawaa hadda waa ogtahay
into Somaliland National Army. Shortly thereafter,
Markii aan taas dhammaynay muddo yar kadib ayaa xasarad kale oo colaadeed waxay ka qaraxday laba beelood oo walaala ah oo ku nool gobolka Awdal.
A separate conflict emerged in Awdal region between two major communities. Through sustained government engagement, traditional leadership and inclusive dialogue
Dowladda, odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kale ee bulshada ayaa si wada jira uga shaqeeyey, waxaana lagu guulaystay in xaaladda la dejiyo.
under control. A government-sponsored reconciliation peace conference
Shir dib u heshiisiina oo dowladdu ay maalgelisay ayaa hadda ka socda degmada Geerisa,
is currently underway in Garissa.
Taas oo markhaati u ah dhaqanka soo jireenka ee Somaliland ee ku dhisan wadahadal, is-afgarad iyo is-ixtiraam.
Long-standing tradition of resolving disputes through dialogue,
Nabadda ayaa weli ah tiirka ugu muhiimsan
consensus and mutual respect.
ee ay ku dhisan yihiin dhammaan himilooyinka qaran ee Somaliland.
Peace remains the foundation upon which every other national objective must rest. I'm glad that the conference has been concluded in understanding and in positive results to consolidate the peace in the region.
Markii ugu horreysay ee aan idinla kulmay,
When I first met you, I outlined our four strategic priorities.
waxaan soo bandhigay afar mudnaanood oo istaraatiiji ah oo hagaya qorshaha horumarinta Somaliland. Waxay kala ahaayeen horumarinta
Waaya, waxaan rabaa haddaa halkaa marayso, waa bareer weeye. Waaye Ciro waa ninkaanu ogeyn. Anigu waxaan qabaa, mid baan qabaa anigu. Ciro warkiisii lagu wada hadlay iyo heshiiskii waagii horta in la dibadda loo soo qarxiyo. Anigu ma garanayo, anigu garaadana waa weydiiyey, waxba idinka qarin maaye. Ismina waa weydiiyey, xataa maamulka waa weydiiyey, Fardiye iyo markii ay wada heshiinayeen xataa dibadda in loo soo saaro oo lagu heshiinayey doorashadii labada maamul in laba maamul leeyahay hadduu doorashada ku guuleysto oo halkaa lagu kala baxayo ama inuu Firdhiyo tallaabo qaado.
Inaad ninkan waa hadda Ninkan waa hadda inaad marku hadlayo.
Ma codkiisa ka hadli maayo walaal, ikaadide garaad ma hadlaysaa, ma kuu daayaa?
May, laakiin
Codkiisan anigu hadda codkiisan ka hadli maayo. Hadda waxaan ka hadlayaa waray wixii lagu wada galay doorashadii ilaa iyo waagii hawlihii la sugayey, wixii oo dhan dibadda in lasoo qarxiyo anigu qabaa. Isaaqana la tuso ninkan wuxuu yahay, waayo ninkan nin kaadiba weeye horta, kaadib kaadib dhalay oo big kaadib ah weeye. Waana sababta waxaan ku yidhi salaanta looga qaadi waaye oo hal qof uu salaami waaye. Qofkuna markuu beenawaas yahay oo uu been badan yahay oo uu waxaan ku yidhi kadaab yahay, cidima aaminto. Siyaasadda wuxuu ka aaminsan yahay been. Ilaahay isameeyaa ku dhaarsan, ninka been badan oo ka kadaabsan abiti cumriga intaa siyaasi arkayay ka horow isagama arag. Firdhiye waxaa laga rabaa tallaabo inuu qaado. Kow, ciidamadana sii dayso. Waxaan ku yidhi wada hadalba aan la gelinba, waayo hadda wuxuu ku leeyahay Somaliland, bariga Somaliland still Laascanood waxaanu ku doonaynaa in la wada hadlo. Waa ka hub badan tahay, waa ka awood badan tahay, waa ka ciidan badan tahay, waa ka tigna ka badan tahay. Waxaan maqli jiray caanyo waa caanyo, caanyo waa caanyo. Wallaahi bilaahi tallaahi qosol bal kan loo baahan yahay maanta inaan idhaahdo soo xarooday ahaydba oo calanka Waqooyi Beri ka taagnaba oo aanu calanka Waqooyi Beri Hargeysa geyno oo Gebile geyno oo meel walba geyno. Bahay waa in lala yimaadaa hadaf ciidanka lagu dhaqaajinayo laguna dhiirigelinayo. Anu waxaan qabaa hadaf go'an iyo xuduud go'an iyo xuduuddii caadiga ahayd ee lalahaa Daraawiishta in la gaadho. Taasaan qabaa anigu, in ciidankeenna uu helo hadaf go'an oo ka go'an oo ilaa ay gaaraan ayna joogin haddii aan nin ka soo hadhay. Kaydkooda ugu dambeeya maanta ognahay. Sheegashadanu mid sii soconaysa weeye haddii indhaha laga sii qarsado in la wada hadlo iyo in Nairobi baa lagu yeedhay iyo beesha caalamkana Firdhiya madaxweynaha xisbigana warka cad inuu u sheego, kala baxnaa inuu u sheego. 3 sanaanu nabad raadinayna buu yidhi Firdhiye. Saddexdii sana nabaddii waan weynay, hadda colaad baanu ku doonanaa wax walba. Hadalkiisa ugu dambeeyey bas ahaa.
Horta in adeero waa ku salaamayaa, aad hadalkaadaa ku haystaa. Horta sideedaba xaqiiqada marka laga hadlayo ee aan been la sheegayn, innaga sheegashada khayrkeen inayna sheegtaan waa khalad. Waxa inala gudboon sheegashada, waxa inagala gudboonna waa inaynan dagaal aan caalamku iyo ummaddu yaabto oo hayaay war joogaay, war ka joojiyaay, war joojiyaay, war laysku gaaguun beelo unbaa sheegashada inaga tirtiri karta. Xaqiiqada laga hadlaa. Inantii yaraydee Raxma waxay tiri colaad baanu anagu naas u samaynaynaa, naas baynu u samayn, dowlad baynu dhisan. Nab iminkan inankan markuu soo galay wuxuu yidhi war waanu idiin dayna Waqooyi Beri, Waqooyi Beridiina way jirtaa. Waqooyi Beri anigu adiga iimaad dayn, laakiin cudud iyo awoodaan leeyahan ku keensada Waqooyi Bari. Ma haba yaraato haba badnaata ee xaqiiqada laga hadlaya, reerkani ma daynayaan dagaal ehliya oo laysku gaaguun beelo. Wallaahi waxaan ahayn ilaa uu dhaco, wallaahi inaana daynayn. Somaliland baa halkaa leh, wallaahi inaana daynayn. Nabadgelyadan iyo dhaqdhaqdan waxaanaad ka sheekeynaysaa, nabadgelyadan iyo dhaqdhaqdan iyo waxaanay ka sheekeynayaan been wey. Wallaahi waa been. Wallaahi qofka kugu yidhahay saaq maan hayo nabadgelyaan doonaya waa been. Waa wuxuu xambaarsan yahay Xambaarsan yahay wax qaran la yidhaaho oo uu xambaarsan yahay oo uu leeyahay maxay haytoy Waqooyi Bari ma jirtee, Sool xataa kuma quuro warma Sool baa dhulku.
Aniga Dhulbahantow. Dhulbahantow, Dhulbahantow.
Ilaahay baa la eeg, sug sugin adeer, waan hadlaya. Marka Ilaahay laga cabsanayo, bal waa ileen dalka waynu garanaynaa. Marka aad annaga ilaa Hawd ka soo bilowdo ee ilaa Jiidali timaado ee ilaa maxay haytoy aad timaado meesha la yidhaaho meesha ugaasyadu degi jireen, maxay ahayd, Boocame iyo inta ka shishaysa iyo meesha Fallidhyaale ilaa iyo intaa, Ilaah baan kugu dhaariyey. Iyo markaan anigu intaan ka baxo halkan aan Qorlugud maro ee aan halkan oo aan tago maxay hayto ina Afmadoobe oo aan tago maxay haytoy meeshii Qoryaal miyaa la odhan jiray ee cuntada laga sii cuni jiray, ee aan Burco galo, ee aan haddana tuulo yar maro, ee aan Shiikh galo, ee aan haddana tuulo aanan tuulaba marin Berbera tago, ee aan Berbera ka baxee Hargeysa tago, Wajaala tago iyo Gabile qoodha iyo xeradaa, keebaa keenebaa dhul weyn anoo Dhulbahanto jiliga iyo adiga keeyageebaa dhul weyn? Sidaad aniga adoo intaa degan oo intaa gebigaaguba degan, sidaad aniga oo ilaa iyo Jiidali afka u dambaysa ilaa Masagan iyo ilaa iyo maxay haytoy Far Hareeri anoo degan, sidaad ii hawaysan karta? Waxa laydiin hawaystay waa dagaal la'aan. Waxaanu idin nidhi ninkani mar dambe afkiisu hadday ka soo baxdo anaa le Laasacaanood waa inaan mar la hamran mar reer waqooyi baryo waa in la Reerka anaa leh.
Waxaa ka horeysa waxaasoo dhan ba. Ninkan waxa uu yahay in dadka la tuso oo codadkiisa lasoo bandhigo.
Wuxuu yidhi, anigoo
Waxa ugu reebanaysaan.
Laascaanood dhan u hadal hayo iyo ilaa iyo Far Hareeri.
May inaa darwiishay waxaba ka horeeya dagaal baa kow. Ninkan wuxuu yahay Isaaq inaa bartaan.
Jiro.
Keliya intaasaa ka horeysaba inaad lamar one Ninkan ciraa
In yar in yar aan idinku daro, Jiro.
Reer tiro yar oo kaa tiro yar oo Ilaahay ku badiyay adoo Dhulbahante keliya aad ka adag tahay, Dhulbahante keliya, waqooyi bariga kala daa.
oo codkiisa banaanka la keeno ama naga daayo. Hawda sida bal.
Darwiishada yaraa moolaal eeg Jirow, waxa weeye horta anigu niyow anigu xalka mid baan u arkaa de marka si daacada kugu warramo weeye. Soomaali way isdilaysaa intay helayso central government. Central government intay helayso Soomaali way isdilaysaa. Anu taasaan aaminsanay, habeenna kama lumintaa garanaysa. Central governmentna dee tii Siyaad Barre inoogu dambeysay dowlad ina midayso oo dadka wada maamusha, ma fahmaysaa? Tan waxaa timi iidoor baana sheeganaya, dhulkayga sheeganaya. Idinku miidaa wax sheegan karin Dhulmahanto? Si broke baa tihiin oo xuma haysaan meesha, waxba kuma haysaan. Abal Galmuudka iyo hadlaya Dhulbahantow, idinku miidaa wax sheegan karin? Aniga horgalkii ugu horreeyay iyo iidoor idiin noqonaya. Nin wahay filimkii ma fahansanaa. Filinka ma jeerteen Soomaali, ma jeerteen iyo iidoor filimaanta laguma gaadho. Waxbarta Dhulbahanta, waxbarta, horgalla samaysta, dhulka sheegta, Burco sheegta, Togdheer sheegta, maxay ahayd, Sanaag sheegta. Waxaan ku yidhi Hargeysa agteeda sheegta. Waxaan ku yidhi mid Makaahiila, kii Makaahiila horgalka idiha muxuu ahaa? Kaasaa horgal iidoor idinku horreeyey, kii Makaahiil ee ilaa hadda idiin niikiya anaa soo labeeyey. Kaa u yeedha, kaa Makaahiil, mid Habar Jeclaa samaysta. Waxaan ku yidhi mar cagta dhulka ugu dhufta. Hadda egeg waa cid baanu ku duulaynaa, waanu dagaal tegaynaa. Waxaasi waxba kama shaqeeyaan. Waa inaad beesha caalamka sida horta iimaylada ma diri taqaanaa Dhulbahantow? Dhulbahantow, iimaylada sida loo dira ma taqaanin? United Nationska saddex email oo isdabayaaca u dira ood u sheegaysaan in Idoorland jamhuuriyaddii barida weyn fashilantay, inay burburtay, in laga adkaaday, in la eryaday. Aniga horta niyo filmka ma baranayaan. Are qashkiina waa anigaa siiyey, qashkanu ilaa 60kii ku caaramaalay waa anigaa siiyey. Waa caadi, waa iska ragtole. Idhegeyso Dhulbahantow, Dhulbahantow, iskuullada aada. Dhulbahantow, Dhulbahantow, jaamacadahan adduunka.
Wareer abti, wareer abti, abti, abti.
Abalukaadi.
Dhubahantaysane balorta meesha hadalkaaga dhamayso.
Bal Waaye, ukaadi horta, ukaadi.
Hadalka soo koobo.
Caawa waan niikinaya Dhulbahantee. Imisaanu
Nikinbo managa u baahan.
Abalukaadi horta. Dhulbahantow, jaamacadda la yidhaahdo Harvard University arkuwiina meelaha ka soo baxa way buuxaan rag badan oo anaaba aqaana meelaha booqaha ku cabaan. Haddana way ilaabaanba Laascaanood iyo barigii Sool way iloobaanba markay meelahan magaranaysa kuwiina wax bartaa. Annaga kuwayga wax bartaa way noqdaan, misaas Soomaalidii munaafaqadii kula noqdaan. Idinka kuwiina wax bartaa meelahan ay iska raaxaystaan oo naga cadaanka bay magaranaysa. Eeg Dhulbahantow, Harvard University and Cambridge University.
Dhulbahantuu naga daa, Dhulbahantuu naga daa.
Waqooyi bari baana la yidhaahaa, waqooyi bari oo dhan Dhulbahanta waa ku celceliya.
Ha ha, waqooyi bariyow, Warsangeliga kii u yeedha, kii lahaa dhegaysta hartiyaryar, dhegaysta anigay dhegaysta, 200 oo kilomitr baan idinka yimi. Ninkii horta ninkii mee ninkaasaa fajida iyo doorka xoogaa wax ka yaqaanay. Dhulbahantow waxbaanu dilaynaa annaga, baharsama biraha cuna, waxaas waa laga baxay iyo magaranaysaa gabaygii lixdankii aad tirin jirteen iyo filmaanta waa laga yimi. Waxa barataan sida emailka loogu diray United Nationka, because cir raba imika United Nationka hoos hordaya. Haddadan yar wuxuu u dusay waa United Nationki weeyaan. Waa idinku dheeray hadalka fajida barta sida loo walaaqo. Dhulbahantow waa idinka baxay.
United Nationka waan joognaa.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib niyow hawdow.
Bal Siciid u daa, bal Darwiishay Siciid sidaa.
Siciid.
Wareere golaha waa salaamaya dhammaan.
Gulwada soo dhawow, waa kugu xijinayaa inaad soo dhawow gulwada.
Ninka odayga ah ee qolka ku jira hadda ka hadlayay lahaa ee Dhulbahanto aad ugu celceliya. Kolley anugu waa qolkan haddaan soo galay hadalka Dhulbahanto aad baan ugu yir diidi.
Dhulbaanta waa uu iska dhayay Isaaqow sida u leeyihiin buu iska leeyahay, moogtahay.
Marka niyo anuu horta dadka maaragtay ka jindhanaya sheegashada dee Somaliland sheeganayso gobolka Sool, ma garan. Dee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed bay kala nahay. Hadday jamhaddii SC dhahaan, deena waa jamhaddii SLM, wax isugu gee jiraana ma jiraan hadda, ma
Adigana muxuu tuftufayaa markaasay?
Waxa weeye meeshan waqooyi bari xuduud ay leedahayna dee Somaliland Ceergaabo, degmada Ceergaabo baynu isku jiraa, isku haysanaa uuna meel kaloo aan isku haysanaa dee ma jirto. Waxba dee qolalka inta lasoo fulo dee yaan sidii dal dee ay iyo xuduud ay nagu haystaan oo ina soo weerarayaan dee ha ruxminine. Nimanka laba maamul baynu kala nahaye, waxaana isugu keen jiraane.
Wareer, maxaa tufaysaa? Bal naga daa waxaad.
Wareer maama calayhi.
Naade ninka niyo dhulka ku galbe niyo islaamihii Dhulbaantana way wareereen, way wareereen.
Dee baxdi haddaan
Ninka mulka galaday dumarkiinana.
Buuri buuri buu nagala daalay buuri.
Pu pu siilka hooyada baan kugu tufanaaye, iskaga bax meesha ee qaxaabadda ku dhashay.
War Siciid Abakar naga daayo, naga daayo horta ninka dumarkiina ninka ka xishooda sida.
Markan iyo waxa weeye jadwalada ma garanaysaa dee horumar kale ha lagu tiigaansado, yaan la oran Somaliland. Somaliland dalka mar bay haysatay, dee way sheeg sheeganaysaa, waxay doonta iska oranaysaa, warqadahay soo doonaan soo qorayaan, waxaa dee dhagaha u dhiginina. Waxa weeye dalku dee hor u soconaya.
Waa socday, waa tiga tallaabsaday.
Oga baxay.
Waaya gulwadow sidaa.
Ah, niyow waa idin salaamay. Kan hawdee qosolka xun niyow, hawdow horta niyow aniga mid baan kuu sheegayaa. Horta wax Somaliland la yidhaahdo ma jiraan. Meeshaan maamul baa ka shaqeeya waqooyi bari la yidhaahdo, afkaaguna waa inuu karo niyow. United Nationna waxbaba uma qori kartaan. Adoo hadda cid baa aqoon iyo wax ku sheegaysay, laakiin United Nation xataa haddaad wax u qorto, warqadaadu waxay la mid tahay anigoo shakhsi ah oo United Nationka emailkeeda wax ku diro oo kale, sababtoo ah waddan ma tihid. Aan yacni wax allaale iyo dee waxaa tahay baabay iska yarbaba, ma fahanta? Hadda Cira hadduu maanta warqad qoro iyo anigu haddaan warqad email aan u diro United Nationka, same baan ka nahay. Waddan ma tihid, maxay tahay, shakhsi ma tihid qiimo weyn ku fadhiya oo caalamka laga yaqaan. Marka United Nationka laftarkeedii marka aa wax qoraysid, proof bay rabtaa, aqoonsi ah oo in lagu yaqaano baa ka horeysa. Marka niyow, anigu waxaan leeyahay hal mid. Midda aan leeyahay waxa weeye, reeraha dadka dhulkooda sheeganaya Soomaali iyagaa ugu yar deegaan markay noqoto, waa reerka ugu yar Soomaali. Tusaale, Soomaaliya xataa marka la joogo oo 4.5 waagii wax lagu qaybsanayey, waxba qabiilnimadoodu waa u goyn weydey, xataa kursiga baarlamaanka way u goyn weydey oo Raxan Weyn baa fadhiistay. Way kusoo shuruuddaba ma buuxin karaan. Inay shuruudda buuxiyaan baa ka horeysa qabiilnimo. Madaxweynihii ma goyn karaan, madaxweyne ku-xigeen ma goyn karaan, ra'iisul wasaare ma goyn karaan, guddoomiye baarlamaan ma goyn karaan.
Because deegaankaaga wuxuu ka bilowdaa Wajaale, wuxuu ku dhammaadaa maxay ahayd, wuxuu ku dhammaadaa Caynaba. Gebigiisaba waxaa loo kala socdaa, gaarigu wuxuu u kala soconayaaba dee 3 saac iyo bar ama 4 saac. Waaba deegaankaaga dhan baaba intaa ku kooban. Marka waxaa weeye odagan Ciraa meeshuu doono ha wareego, mar Israa'iil ha tago, mar Kenya ha tago, wejigabaxun buu kala soo kulmayaa. Siyaasaddiisuna waa iska fashilan tahay. Xataa isaga dadkii uu xukumayey dhexdeeda siyaasadeedii waa uu ku fashilmay. Waa ogeedeen xalay Hargeysa qarax baa ka dhacay. Qaraxaa dad baa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay. Waxa weeye maxay ahayd, isagii baaba fashil ah. Magaalada hadda Hargeysa la yidhaahdo wax biyo ah ma leh sida la sheegayo. Hay-adaha waxay diiwaan gelinayaan inaysan wax biyo ah lahayn oo biyo la'aani ay ka jirto. Aaway marka maamulka aa sheeganaysid inaad dad kale dhulkood sheegato iska daaye, iyagii baan waxa weeye shuruuddii aan buuxin maamulnimo. Xataa waxbarashadu ma gaarsiisna baa lagu leeyahay deegaanada qaar. Deegaanada qaar waxbarashadu ma gaarsiisna Hargeysa agteeda ah marka la qiimeynayo. Marka niyow hadal iyo dhammaantiis waxaa weeye nin jees ah oo gebigiisuba deegaankiisa la yaqaan inta uu Soomaaliya ka dego inuu waxa weeye majority dhulkiisa sheegtaa waa foolxumo, mana sheegan karo. Waana in afka laga garaaco. Haddii afka laga garaaci waayna waa in adinka laga jebiyo. Anigu sidaa aaminsanahay wey, waa sida aan aaminsanahay. Iyagu markay hadlayaan waxaa laga yaabaa inay u hadlayaan qabiil qabiil, ay kala saaraan dadka oo yidhahdaan kanaa Majeerteen, kanaa Mareexaana, kanaa bahalkiya, iyaguna ay Isaaq ahaan u hadlaan. Waa markay hadlayaan. Laakiin Isaaq ahaan xataa haddii loo eego, iyagu dhulka intay ka degaan dhulka Soomaaliya, kuraasta marka la qaybsanayo dowladda federaalka maxay u goyn kartaa iyagoo Isaaq oo keliya? Waxba ma goyn karaan. Marka niyow dadkan waa laga adkaaday, waa la kala eryaday. Waxa weeye maxay ay tahay hadda maanta waxay miciin bidayaan gaaladii. Gaaladiina waxba uma qabanayso. Adduunka maanta ninkii xoog weyn baa taliya. Waan kaa xoog weynaaday, 2023 baa lagu eryaday. Waa aragtay adduunkaasoo dhan xoog baa shaqeeya. Anoo Soomaaliya hadda adoo Soomaaliya aan kaa xoog weynaaday, anay isoo raacayaan gaaladu, anay isoo raacayaan, because adiga waa kaa xoog weynaaday, dee waan ku dilay. Gaalku mar kasta wuxuu la socdaa qofka xoogga weyn la socdaa, qofka xoogga leh baa mar walba lala socdaa. Marka haddaad xafiis tagto gaaladu leedahay oo Addis Ababa ama Kenya ku yaalla, walaa waxba kuuma qabanayaane. Ciro waxba uma qabanayaan. Waxaa la leeyahay ninkan wuu kaa xoog weynaaday, Firdhiye. Halkaa iyo halkaa ma lagaa saaray 2023? Ha. Halkaa ma lagaa soo saaray 2024? Magaalooyinkaa ma lagaa qabsaday? Haa. Dee annaga maxaan kuu qaban karnaa? Waaba intaa jawaabtu. Maxaan kuu qaban karnaa? Waxba kuuma qaban karno. Marka niyow aniga Isaaqa waa u fiirsaday, xataa Facebooka marka la joogo commentiyada ka caytamaan, because qof laga xoog weynaaday weeye. Adduunkana xoog baa shaqeeya. Haddaan runta idiin sheegayaa, qofka hadduu kaa xoog weynaado wuu kaa adkaaday. Gaal baan wax kuu qaban karin, Muslim baan wax kuu qaban karin. Isaaqa commentiyada ka calaacala, iska ooya, waxaad doontaan soo duuba. Laydinka xoog baday, hubkiyaa laydinka qabsaday, waa laydin eryaday, waa laydin baxsaday. Waraa idinkoo 30 sano jiray baa 2 sano, 2 sano maamul baa cirkaa galay. Maamul isagoo 2 sano jira buu cirkaa galay. Intaasaan marka kusoo gabagabaynaya. Waan salaamaya dhalinyarada kalan siiye.
Waayahay. Leyla, soo dhow.
Taasir waa salaamaya adeer, salaan sare intaas. Maasha Allah, horta waxa fiican marka la hadlaayo inankaa naga raalli ahaayo.
Dhigaha iska hagaaji.
Hadda may maqashaa?
Waxba lagama maqlaa.
Hadda may maqashaa?
Shaashada garaac, haa.
Haa, raalli ah, qof baan ku leexanay. Adeerow, horta arrintan haddaad og tahay, ninkan waxaa la shaqeynayaa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo nimanka Xamar jooga. Maanta waxaa timi naagtii ra-iisul wasaaruhu markuu inagoo inoo yimi, naagtii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeynaysay waatay soo qabanaysay shirka qurba joogta. Haddaa iminka Facebooka gelisi waad helaysaa. Ninkan ballan baa looga sameeyey hay-adaha. Waad ogtahay hay-adihii inoo yimi, wasiiradii inoo yimi, Welcome bangigii akoonkii lainoo sameeyey, mashaariicdii ma garan ayay arrintaani daba socotaa. Marka wuxuu yiri gobolka Sool iyo wixii mashaariicdaas in aniga laygu soo wareejiyo. Way la yaabeen. Waxaa lagu yiri meeshaas maamul baa kasoo baxay, adigaba waa u diidnay wixii Caynaba ahaa oo waxaan ognahay inaysan dad Deganeyn reer waqooyi bariya oo weliba dastuurkooda ku jirta inaysan degaan u ahayn oo mashaariicdii ugumaanaan darin. Wixii kale ee nabadgelyo ah hadday noqotona, dee waxa weeye madaxweynahooda iyo iyaga kala wada hadli kartaa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ballanta horta ninkan nimankaasa u sameeyey, ma fahantay? Waa walba nimankan adig ballan waa ka samaysan kartaa. Berigii baa kuwii garaadada u tageen la kulmeen oo dani u tago, cid walba u tagtay. Waxay degan yihiin dee Nairobi. Waxaa ku cadaanaysa dadka reer Somaliland inay zero waxbarasho ay yihiin. Horta ninkaas wuxuu yidhi waraaqa la qoray, waxaas waraaqa la qoray qof Dhulbaanta ku haysataa iyo aqoon ma jirto. Looyaray leeyihiin, dad wax qoray leeyihiin. 34 years waad go'i lahayd haddaanan ku hortaagnayn oo meel walba warqad kaa dhigayn oo safaarad walba kaaga dacwoonayn, adduunka kaa kuu sheegayn aad keligaa tahay, xataa Soomaaliya waa ku jari lahayd. Waxaa taala markaa ninkan arrintii u yimi oo shalayta lagala hadlay, waxay ku yidhahdeen waxba kama qaban karno meeshaas, maamul baa ka soo baxay, wixii nabadgelye ah na iyagay gacantooda ku jirtaa baa la yiri oo aad kala hadli kartaa. Hadday noqoto xadka, hadday noqoto maxaabiis isdhaafsiga, taas waan kala hadli karnaa baa la yiri, ma garat? Laakiin mashaariicda iyo waxaanaad ka hadlaysid iyo arrimahooda ha laygu soo wareejiyo, waxaas ma jiraan baa lagu yiri, ma garat? Wadahadal waa idiin samayn karnaa adiga iyo madaxweynahaas. Horta madaxweynuhu saas.
Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Leylo lama maqla soo maaha?
Jiirow, jiir.
Haa saaxib.
Horta maamulka waqooyi bari of Soomaaliya.
Marka waxayna u badan tahay inaysan wada kulmin iyaga iyo madaxweynaha, ma garatay? Laakiin kuwan jira malay maqlaa si fiican hadda?
Haa, hadda lagu maqla, haa.
Telefoonaan ka jawaabayey.
Haa, sida.
Malay maqlaa? Haa, raalli oo telefoonaan ka jawaabayay shaqada. Inay u badan tahay inaysan wada kulmin, laakiin ay kuwan wada kulmaan. Isagaa tegay, dacwada gudbistay, ballanta u sameeyeen kuwa weliba madaxdooda Soomaaliya ka Somaliland. Waad arkaysa shalay mashruucii dee wadada oo iyagana la siinaya buundooyinka, berigii horena reer Puntland la siiyey, buundada weyn ku dhisteen, iyagana la siinaya mashaariicda caadiga u qaataan. Laakiin Ciro wuxuu kaga fiican yahay madaxda reer Somaliland, wuxuu kaga fiican yahay 90% cadaymuu tusaa nimankan inay maaragtay Soomaaliya ay si ka go-aynin wax ka qaataan. Wuu tusaa wixii aqoonsigii, wixii waa been. Wakaa maanta intuu diyaarasha raacay dee dalbaday in lala kulansiiyo madaxweynaha waqooyi bari. Marka waxay u badan tahay saalan wuxuu gogaal ku ahay inaysan wada kulmin, because waay sheegashada iyo wuxuuna ku hadlaya meesha kuma jiraan, laakiin inay madaxweynaheena iyo kulmaan kuwan Qaramada Midoobey meeshan fadhiya baa dhacaysa. Arrintaasna waa laga diiday. Meeshaas maamul baa kasoo baxay baa layidhi dee awoodii xoog
Maxaa loogu yeedhay? Maxaa loogu yeedhay? Maxaa loogu yeedhay markaa fadhiyo madaxweynaha?
Waxaa loogu yeedhay in dee laga wada hadlo, isagaa yiri dee hana la wada hadal siiyo.
Isma wada ma wada hadlayaan, ma wada hadlayaan. Maxaad u leedahay markaa?
Dee ma dhacayso, because way sheegashadanu ninkani ka hadlaayuu leeyahay halaysiiyo hayadihii mashruucdaha lagu socday wax waqooyiya oo masfadhiya inta ninkan aaminsan yahay wax waqooyiya kama wada hadlayo.
Alla maxay wax baratay Leyla maxay wax baratay? Waa iftiin waqooyi beri u soo baxay ku soo walaale.
Inta wax oo inta fiir intaad inaad xaqiiqada dadku haddaanay sheegin been bay sheegayaan. Eeg, intuu ninkani sheegashada wado waqooyi beri waxa la yidhahdo gobolka Sool uu wado, cid la kulmaysa ma jirto, laakiin hay-adaha waa lala kulmayaa. Way u sheegeen, aqoontigii bay u sheegeen, wixii laga jaray bay u sheegeen, qarashaadkii bay u sheegeen, wixii meeshan toos u tegay u sheegeen, ma garat? Laakiin hadday la hadlaan Firdhiye, way la hadlayaan dee nabadgelyada iyo way kala hadli karaan. Meeshan nimankan waxba kama qaban karaano. Iyadoo xabaddu dhacaysa inaga inoo imaan jireen oo laga hadli jiray, waxna kamay qaban, xabad jooji kumay odhan, soo ma ogi? Ninkaana leedahay hadaladiisa hala soo qarxiyo, hala soo qarxiyo, isma big deal. Qarxintiisa iyo qarxin la'aantiisa inaga waxba inagama quseeyaan. Already ninkan inaga intuu telefoon igunoo soo hadlay waxba inama weydiinayo, walaa garaad baan wax ka qorin, walaa madaxweynehan wax ka qorin, cid wax weydiinaysaan jirin, because waa beenwaas. Beenwaasna sida xaqda legalkaaba la isugu imaanaya. Guddidii wadahadalka iyo kuwan qurma jimcada qurmaha ka dhexaysa isu yimaadaan, saxeexyada la kala qaato, xadadka la kala saxeexo, Ceerigaabo ogolaado in calanka laga taago, maxaabiista laga taasun bay nabadda ku xiran. Yeah, I'm tell him she coming tomorrow. Raalli ahow.
Jiirow.
Marka waxay ku imaan
Leyla in yaran kaa dhex galo.
Kuu soo dhigay.
Aan kugula dhuuqo Leylay.
Waan ka baxay, shaqaan ku jiraaye. One minute isig, waan ka baxaya. Waxaa tahay dagaalka kuu soo hadhay, Cabdimadoobe wuu hadlay, qalinkii qoriga ha la isku wado. Meeshan waxaa kasoo socda dagaal adag oo sidii South Sudan Soomaaliya noqon doonto oo ninkii awood la noolaan doono. Anu nabadan iyo waxaad ka hadashaan waa idinla yaaba waxyaalaha bariga dhexe.
Psychologigu wuxuu isbedelay 350 degree buu isbedelay. Meeshaan ninkii awood labaa noolaanaya. Waa aragtay dadka uu xabxabadaha ka dhigayo, dadku hubka ka dhigayo, qabiilada hubka ka dhigayo, waxyaaluhu damacsan yahay, you know that inaad og tahay. Meeshaan waxaa noolaanaya ninkii
Ciidamadeeni Puntland badankoodina way soo xaroodeen.
Waayo aan waxaas kor ka gooso Kor ka gooso, kor ka gooso sheekooyinkaasi.
Dhowr iyo 20 gaari bay marayaan hadda.
Nin kasta oo reer waqooyi bariya oo meel kale ku nool, nin kasta oo reer waqooyi bariya oo xero kale ku jira, nin kasta oo reer waqooyi bariya oo 15 sano jira yugooda inuu iska xaadiriyo xeeryaha. Marka intaasaan kuugu soo gabagabeeynayo.
Dumarkana raaci walaale, aduma sabaayadda dubaysaa, dumarkana raaci eeg.
Hawdo dee sheeko xuna ka dhigin meesha.
Maya, dee walaale, inay isku keen dirto iyo inay sabaayadda dubtaan ma wax ina qabtaan.
Maya walaale, Masaajidada kasoo quluuda. Masaajidkii shiikhii shalay nacaayi jiray, odhan jiray waa shahiid, waa sax, dowladda maqla. Shalay muxuu yidhi masaajidka? Gaajaana haysa reer Soolo, wadada fura.
Xaawi waa tii Aadan jannada ka saartay.
Xaawo midan baan anagu aadan midan baan jannada kaa saaray.
Xaliimooyinku cadaabkiina gelinayaan cadaabka. Eeg Jirow.
Hawdo, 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 hawdo.
Gabadha la tirsanayna wax kala sheeg.
Meesha sheeko xuna ka dhigin dekaasin, nin odayaad tahay waa ku tiraanay meeshaana ka
Waay walaal, waay waay, waan ku ixtiraamayaa Jiir, nin weyn baa tahay, laandheero ah. Dee waqooyi barina waan kula dhisayaa dee, ma garanaysaa? Anigu maamulkaaga raalli baan ka ahay, maamulkaagu madaxuu ii saaran yahay, maamulkaaga muwaadin baan rabay hataa inaan ka noqdo, laakiin waa yeeraysaa gabadhaasi. Waxay tiri way door weeyaan, siday wax u waday anaaba yaabayba, ma garanaysaa? Xoogaa qalbadaa yara xanuuntay, ma ogtay? Eeg, sidan u niikinayo un baan arkayaa Dhulbahantay isu niikinaya, ma garanaysaa? Markaasaan aniguna ku niikinaya. May fahmaysaa Jiro? May la socotaa walaalle?
Niga mataa leeyahay ma niikini sidii Ciro beentiisa reer waqooyi bari way barteen. Marka anigu qarxinta lasoo qarxinaya waxaa ka wadaa hadalladiisa hore in la keenaa rabaa. Nin xogogaal u abaanahay arrintii Cerigaaba markii doorashada lagu gelaya in la keenaa rabaa, laakiin way gobonnimo dagaalamayaan stiil reer waqooyi bari. Muuse Biixi in la tuso oo la dhegeysiiyo oo la maqlo oo ituso oo itaabsiiya in laga keenaa rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciro 1 milyan oo kiis oo Isaaqi dhexdiisa ka kale baa lahayaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegayna.
Jiro, nabadda inoo dara saaxiib.
Muuji sababta ay u eeganayaane.
Eeg, dumarka innaga rag u ah.
1200 maxay ku dhinteen meesha la yidhahdo Og? Moogtahay 1200 oo ciidan hal goob in lagu wada aasay?
1200 ah oo ayaa
Oo Isaaq ah.
Yaa laayay? Ma ciidankii aad haysateene jeelashaydii ku jira baa gowraacdeen?
May, Boqor Buurmadow ma dhegeysatay?
May, maan dhegeysan.
Waayo, Boqor Buurmadow waxaad soo dhegeysataa codka uu leeyahay 1200 baa lagu aasay Og.
Nin waqooyi bari way saqiiraysaa inkaaraha ku gasheen aawadeed. Waxaan malaynayaa maxaabiistii hayseen in layseen baan u malaynayaa. Waa la kala shakiyey Jiro. Ilaahay baa igu og.
Hataa 1200 dilkoodii Ciraa lagu lahaa.
Ilaahay baa igu og baan ku yidhi, idoor idoor buu noqonayaa haddaad saa u hadashaan Jiro walaale. War waa kuu soo noqonaya niyow, dhiigga ay kacaye.
Waay.
War idoorba haddaba soomaha walaal, cid baa annaga hadda noo kala hadhan.
Oo idoorma iyo miyaa Allah, maxaan la yaaba. War idoor oo dhan baa intuu Hawd soo weeraray in yar buhood la geli kari waayay. Idoor afku waa dheer yahay, tamarna male. Xaqiiqada laga hadlaa, afku intaasuu dherer la egyahay, laakiin tamar, laakiin wax tamara male.
Shaashadda iga
Waxaan sheegaya ma idoor baan la qof yar idoor ka tirsanona waxaa siman ama habar jeclo iyo kalax baa siman. Daarood iyo Isaaqna way siman yihiin. Annagu jilib yar oo Habar Jeclaa oo Muuse Yuusuf oo kale la simannaha. Reer Yuusuf oo kale.
Wuu kaa gogaaya, codkaaga kaa gogaaya.
Dadku ma yaqaan
War soo dhawaada Kenya, soo dhawaada. Arrinta kale ee gulwada waan rabay inaan ku weydiiyo, gulwada arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaama ciidamadii Puntland hubka laga wada dhigayo, qaybihii Dhulbahante ee Puntland ku jiray baabuurtii way la soo xaroodeen, dhowr iyo 30 gaari bay marayaan, kuwa caawa berri subax soo gelaya oo caawa jidka kusoo jira.
Waxay la siman
Warsangeli ma toos buu Deni hubka ugu wareejinayaa ee Puntland joogaa mise way ka imanayaan?
Ma ciidamadii aan ku jiray Puntland baa hubka laga dhigay? War yaa laga dhigay? Yuu ka dhigay hubka?
Ha, hadda Dhulbaanti way soo wada baxeen dhammaan.
Niyow, anigu waxaan aaminsanahay horta hubka inaan laga dhigi karin. Cidduu ka dhigayaa dee waa Majeerteen. Reer kale hubka ma dhigi karo. Dee dadku waa qabaa'il, ma fahantay? Midda kale niyahow, dee qabaa'ilka laftarkiisa marka laga tago, dadku waa iska jifi jifiyo, jifi walbaana dee qori bay haysataa. Ma anigu arrintaa niyahow uma malaynayo inuu cid ninkaasi hub ka dhigi karo. Hadduu cid ka dhigayo, Maxamuud Saleebaan buu ka dhigayaa. Hadda Cali Saleebaankii xataa ka dhigi kari waa, sida aan maqlay. Hubkoodii waxay la galeen buuraha Daacish joogto bay la galeen, ma fahanti? Sida wararku igu soo gaarayeen. Maxay ahayday, waxaan arkayay nimankii BS ahaa iyaguna oo hubkooda qaybtood Bahdir miyaa la yidhaha mise Bahdir Roble, niyo anu mise uma kala aqaaniye, oo iyaguna Laascaanood soo aaday oo kuwii maalintii mid soo baxsaday ahaa. Laakiin hubka niyow anigu uma malaynayo, hub lagama dhigi karo dadka, because arrintaa waa adag tahay, arrin adag weeye. Hubkana ma dhigi karo, qaadna ma joojin karo. Labadaaba.
Gulwada shalay subax waxaa yimi dhowr iyo toban gaadhi oo khaas oo Dhulbaantaa, oo khaas Dhulbaantaa. Dhowr iyo tobankii hore waxay ahaayeen Dhulbaanta iyo Warsangeli bay iskugu jireen iyo Cismaan Maxamuud, laakiin khaas inta in Dhulbaanto khaasaa timi. Haddana waxaa soo socdaa Dhulbaanto khaasa oo dhowr Warsangeliya la socdaan oo baabuurtoodii waddada la soo maray oo la yidhi isma hordhigi kartid.
Niyow.
Caluula iyo bari xagga ka yimi beer gaali.
Niyow, horta hubka waa ninkan haddii uu damco inuu hubka ka dhigo, anigu dee haddii uu damco inuu ka dhigo hubka nimanka taliyayaasha ah oo iyaga kasoo horjeeda, laba mid baa u furan. Ninka Deni la yidhaahdo inuu yidhaahdo niyow
Ka dhigayaa waa mucaaradka beerahoo dhan miyuu ka dhigi karaa? Waxa Puntland joogaaba waa beele.
Ah, maya, mid laba siiba horta Soomaaliya lagama qaban karo. Waa dee waxa weye hubka iyo qaadka labadaaba haddii faraha lala galo waa laysku dhammaanayaa, because de lagamaba joojin karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimanka mucaaradka ku ah, nimanka mucaaradka
Calmiskaad bay dadka Calmiskaad bay ku soo galeen iyo dagaalkii Laascanood baa hubkaba la iibsadayo. Beeluuba dadkuba waa wada beelo. Waxa Puntland joogo dhan waa beelaale, marka ayuu ka dhigi karaa? Waa
Yani nimankii mucaaradka ahaa uu ka dhigayay hubka, nimankii mucaaradka ahaa hubka ka dhigayay qabiilo la socday waa yani way jiraan qabiilo la socday, moogtahay? Hadda Dhulbaanto oo kale BSD waa ku jireen, moogtahay? Qaybtood waa laga yaabaa inay markaa nimankaa marka lasoo weeraro inay kasoo tagaan, moogtahay? Waa wax dhici
Leylkaasuu ka dhigi lahaa iyo reer Bicidyaan hadduu dani cid hub ka dhigi karaye, cidna hub kama dhigi karaya ku socda.
Dee walaale, Laylkase miyuu looma tegi kara? Laylkase beriga hore waa tii Puntland oo dhib wax ka qaadi weyde. Laylkase cidina ma tegi kartee.
Dee iyagaa mucaaradka weyn aho, iyagu ka dhigi lahaa haddii awood ciduu hub kaga qaado ama uu meeluu ku qabsado ama ciduu ku qabsado uu hayo.
Hadeer haddii Laylkase lagu duulo, beel bay noqonaysaa in lagu duulo, soo ma ogid? Isagana weji xumay u tahay, soo ma ogid? Hadeer bokole maxaan, laakiin hadeer wuxuu ereryanayaa waa mucaaradka Majeerteenka dhexdiisa ah ee raacsan, maxaa dhahay, Soomaaliya, ee uu leeyahay Soomaaliya, maxaa dhahay, kasoo jeedaan oo Soomaaliya siisa. Horta Soomaaliyana ma aha nimankan hadeer la eryanaya meel walba lagu laayay, qoryahoodii la biliqaystay. Waa nimankii 22 sano bay Puntland usoo shaqaynayaan, dhiigga dheecaankaba u hureen buuraha, nimankii Al-Shabaabta ka dhameeyey, Daacishta dhameeyey, argagixisoo dhan wadanka ka sifeeyey, madax duubkii baabiiyey ee Puntland lagu aasaasay weeye nimanka la baabiiyey. Laakiin dee si kastaba ha ahaatee, kulley hadeerto waa kaa mucaarad yiri, mucaarad bay ahaayeen, waa kaa baabiiyey uun. Dadku ku
Walaalay Majeerteenku isma dagaalaan. Run ma idiin sheegaa? Majeerteenku Dhulbaanta iyo Warsangeliga iyo dadka xabadda hoosta isku geliya ma ahan, xabadda kor bay u rideen. Maantinood wixii la isdilayay hal nin oo Mareexaana ku dhintay, cid baa ku dhimatay. Waxaasi waa faalisa maydhiya. Haddana haddii xitaa dagaal jiro nimanka yah maantinood dagaal ka dhacay yaa ku dhintay? Dagaal saacada soconayo
Ma kii Gaalkacyood?
Haa, ayaa ku dhintay.
Oo sababtii lalahaa dad badan baa ku dhintay.
Hal nin oo Mareexaana ku dhintay oo hal nin oo Mareexaana ku dhintay kuma oo xabadda kor baa loo ridaa walaal, fahan. Dadku waa dad caqligooda qaba.
Naama maxaa leeyahay, Cismaan Maxamuud qudhiisaaba cidi kaga dhimatay, ilaahay maad ka baqayn.
Waxba kuma dhiman walaal, waxa waa lala socdaa war wiilashan hadda weydii.
Baaba ku dhimatay baa layidhi, Baadir baa ku dhimatay baa.
Waxaa jira horta ciidamada dhulbaataha, waxaa jirta si gaaroo loo bartilmaameysanayo oo hadda city systemka tani joogay si ka duwan sidii hore ee loola dhaqmi jiray, si ka daran in loola dhaqmayo, waayo maalintii dhaweetay sideedii gaari hal nin oo dhulbaataa baa lagu dilay, inta kale lama dilay. Marka waa iska bareer caadiya oo aniga wallahi madax baa ila soo hadashay, waa la xiriiray anigu meesha TikTok baad igu aragtay baan umalaynayaa, oo ma raba inaan magacyadooda sheega, laakiin waxay u dhaheen Yaasiinow waxay u dhaheen Yaasiinow ka wargeli ciidanka.
Walaale maalintii dhaweyta halkii dagaalku ka dhacay. Laascaanood baa sheegaysaa.
May walaal.
Laascaanood.
Walaal balukaadi bal gabadha maxaa la qaylinaysaa? Waxay ugu dhaheen Yaasiinow waxaad warka wargelisaa ciidanka Puntland ku jira ee reerka Dhulbaanta la yiraahdo in si gaara loo bartilmaameysanayo, loo dilo. Wallahi baan been ka sheegeynay kole de wixii yaqaana waa yaqaanaan, anigu xaqiiqda ka hadlaa, beentan ma aqaani. Madax baa ila hadashay, rag weliba federaal iyo rag waxa ku yidhi sarsare. Marka waxay u dhahay wax ka wargelisaa ciidamada si gaara in loo bartilmaameysanayo, kiiskaasuna uu jiro inta uu dari joogay, arrintaasuna ay ku lug leedahay siyaasadahan iyo isbedelada socda oo si gaara loo leenayo. Waxaa xog laygu siiyey majority askarta marka laga yimaado waxa technicada wata, askarta majority inay reeru badan yihiinba, oo ciidanka inoo jooga marka la eego qayb ka mida ah ay joogto haaf ka haaf Puntland ay joogto,